يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل
Manduumo yar oo la yidhaahdo manduumat atafsiir ama manduumat azamzami fi cilmi tafsiir. Waa gabay yar oo kooban.
والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز بالغفران. يا قارئ الآيات في
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd.
تزهو بك
Insha allahu tacala waxaan halkan ka gelaynaa manduumo yar oo la yidhaahdo manduumat atafsiir ama manduumat azamzami fi cilmi tafsiir. Waa gabay yar oo kooban uu qoray sheekh culammada islaamka ka mid ah oo la magac baxay Cabdilcaziiz alra'iis Azamzami, Ciz addiin ibni Cali ibni Cabdilcaziiz. Ninka reer Makaad ayuu ahaa. Magaca Zamzami waxaa laga keenay biyaha Zamzamka ayuu wuxuu ahaa dadkii khidmadiisa iyo ku jiray ee mas-uulka ka ah ayuu ka mid ahaa, wabitaali magacaasuu qaatay, naynaastana halkaasuu Azamzami ka keenay. Gabaygan marka manduumat azamzamiya ama nadma azamzami waxaa tidhaahdaba, waxay ka hadli doontaa cilmu tafsiirka ama usuulu tafsiir. Sheekhan wuxuu dhashay 900 hijriga taariikhda islaamka markay ahayd, wuxuuna geeriyooday 976dii, makuuna ku geeriyooday. Nadmigan shuruux dhowrah ayaa la saaray oo sharaxday. Waxaa ka mid a shuruuxda sharaxday Nahja Taysiirka ayaa sharxay, waa sharx manduumat azamzami fi usuuli tafsiir. Nin la yidhahdo Muxsin ibni Caliy bni Cabdiraxmaan Alxadrami ayaana sharax saaray fiican. Sharax kale oo rag mucaasiriinah, Moxamed Yaxya Amaan oo kale, sharax uu saaray baa jiro, Ataysiir sharx manduumat atafsiir. Shuruuxda cusub waxaa ka mid ah oo sharax macquula saaray mucaasiriinta Sheekh Cabdilkariim Alkhudayr, culummada hadda casrigan ugu caansan ka mid ah, duruus uu akhriyey baa sharaxa ay ka sameeyeen, waana waxaa weeye mutadaawil wey isaga naftirkiisa. Shuruux noocaasoo badan ayuu marka leeyahay. Isaga ayaa inoo faahfaahin doona sheekha, muqadimada iyo hordhaca ayuu inoogu sheegi doonaa inuu ka keenay kitaab la yidhaahdo Annuqaaya inuu ka soo qaatay. Nuqaayadu Imaamu Suyuuti baa qoray. Culum fara badan oo 14 fanni oo tafsiir leh oo qur'aan leh oo luqa carabiya leh oo maxaa la yidhahdaa caafimaad iyo tibi leh, wax fara badan muqadimaad iyo hordhac laga soo ururiyey oo fiqi iyo usuul leh, wax walba 14 fanni ayaa lagu ururiyey. Kitaabkaasu marka qayb ayuu ka soo qaatay, qaybtan cilmu tafsiirka hordhaca oo muqadimada u ah ayuu ka soo qaadan doonaa sheekhu, gabay ahaanna wuu ka samayn doonaa. Walidaalika culummadu ta'liifka culuum alqur'aanka ama usuulu tafsiirka culummo badan baa aliftay, oo Sheekh Alislaam Ibni Taymiya ayaa ka mida, muqadimo yaro oo muqadimat atafsiir ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah ragga wax ka alifay Suyuuti baa ka mid ah, Jalaal addiin Albulqini ayaa ka mid ah oo isna ka horreeyeyba Suyuuti ka horreeyey. Alimaam Atuufi ayaa ka mid a ragga culuum alqur'aanka ama usuulu tafsiirka wax ka qoray. Abi Shama Almurshad Alwajiiz oo kale, Zarkashi baa ka horreeyey. A'imo badan oo culimmadii mutaqadimiinta ka mid ah ayaa usuulu tafsiirka wax ka ururiyeen ama wax ka qoreen. Wabitaali cilmi u baahan waaye in lagu tadabburo, maxaa yeelay qur-aanka ayuu la xidhiiraa, waana ashraf kitaab, wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankan waa sharaf, waana nala weydiinayaa, waana lisi su'aalaya. Waxyaalaha marka saacidaya iyo adawaadka iyo aalaadka qofka ugu kaalmaynaya in uu fahmo ama uu ku tadabburo qur-aanka waxaa ka mid ah inuu fahmo tafsiirka usuushiisa iyo sida looga hadlay iyo sida loo sharxay. Fatadabbar alqur'aana in rumta alhuda Faalcilmu taxta tadabburi alqur'aan, yacni cilmi oo dhan wuxuu ku hoos jiraa Qur-aanka in lagu tadabburo, macnihiisana la dhuuxo ayuu cilmi oo dhanba uu ku idil yahay. Walidaalik waxaan meeshan ka geli doonno dhowrkan darsi ama afar darsi baan rajaynaynaa inay noqoto Ilahay idankii inaan nadmigan aan ku gebagabayno. Yaquulu naadimu raximah allahu tacaala: تبارك المنزل للفرقان على النبي عطر الأردان محمد عليه صلى الله مع سلام دائما يغشاه وآله وصحبه وبعد، فهذه مثل الجمان عقد ضمنتها علما هو التفسير بداية لمن به يحير، أفردتها نظما من النقاية مهذبا نظامها في غاية، والله أستهدي وأستعين لأنه الهادي ومن يعين. Tilmaamayaa sheekhu uu leeyahay: tabaaraka, waxaa weynaaday, yacni tacaadama, weynan waxaa yeeshay oo barakoobay, ceeboo dhanna ka hufan, almunzilu, allihii soo dejiyey, lilfurqaani, qur'aanka, cala alnabiyi, kuna soo dejiyey nebigii, catiri alardaani, ee fiidda gacmihiisu ay carfayeen, Muxammadin ahaa, calayhi dushiisa, sala allaahu, alle ammaantiisa dushiisa ha ahaato, maca salaamin, iyadoo la raacinayo nabadgelyo dushiisa ha ahaato, nabadgelyadaasoo daa'iman joogto ahi, yaqshaahu, xaalay tahay mid daboolayso nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa aalihi, aalkiisa dushoodana ha ahaato salaada iyo salaamta, waa nabadgelyo iyo ammaan dusha aalka nebiga sal ly slam ha ahaato, wa saxbihi, saxaabadiisana dushooda ha ahaato iyaguna salaam iyo salli. Wa bacdu, intaa kadib, fa haadihi, tani, mithlu ljumaani, waa sida luul oo kale, ciqdun, waana kuul la taxay oo la si fiican loo hagaajiyey. Dammantuhaa, waxaan dhex dhigay buu yidhi, cilman, cilmi iyo aqoon, huwa cilmigaasi altafsiir, waa cilmigii tafsiirka, bidaayatan, bilaabasho daraaddeed inuu ka bilaabo, liman ruux bihi cilmigan tafsiirka ah iyo usuushiisa yaxiiru ku wareersan. Afradtuhaa, waxaan ka soo dhex bixiyey, nadman, iyadoo gabay aan ka dhigay buu yidhi, min annuqaaya, kitaabka nuqaayada la yidhaahdo, muhadiban, weliba waan nadiifiyey buu yidhi oo waan hagaajiyey, nidaamahaa, qaabkay u taxan tahay, fii gaaya, sida ugu xeelka dheer ayaan u hagaajiyey. Wallaha allena astahdii, waxaan weydiisanayaa hanuun, isagaan ka dalbayaa, wa astaciinu, kaalmana isagaan weydiisanayaa, li'annahu, maxaa yeelay alle isaga ayaa alhaadi ah midka wax hanuuniya, waman, isaga ayaa ah ruuxa yuciinu, dadka u kaalmeeya xawaa'ijtooda iyo danahooda. Intaa ayuu hordhac yar uu ku sameeyey, hordhac kalena wuu inoo keeni doonaa. Muxuu uga hadlay beydka ugu horreeya? Wuxuu uga hadlay in uu ammaano Allah casa wajalla oo uu ku ammaanayo inuu yahay alle weynan u saaxiiba iyo cadamo, waana Allaha soo dejiyey kitaabkiisa Furqaanka. Kitaabka Furqaanka waa Qur-aanka. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran. Ku soo dejiyey nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Haddana nebigii buu ammaanay, uu ku ammaanay inuu yahay catiri alardaan. Catirku waa carafta weliba udgoonkeeda uu faafayo ayaa la yidhahdaa catir, waa cadarkii. Ardaankuna waa halkaa fiidda gacmaha ama kumka ee gacanta ay carfaysay. Wuxuu halkaa tilmaamayaa jirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu rabaa inuu yidhaahdo jirkiisu waa carfayey, laakiin wuxuu tilmaamay si gooni ah kumka meeshaa gacanta laga xirto qamiiska ay ku aadan tahay kilkishu iyo meelaha bini aadamka ay ka shiiraan. Halkaasi haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay carfayso, jirkiisa inta kale maxaad u malaynaysaa buu rabaa inuu ku yidhaahdo. Yacni isagoo dhan ayaa wada udgayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasuu haddana sii tilmaamay ciddaa uu ammaanayo inuu yahay Nebi Moxamed, Muxammadin. Marka uu ammaanayna wuu ku salliyey oo sala allahu calayhi. Sala allahu calayhi waxa weeye waa ammaan.
Ilaahay uu ammaanaya nebigiisa wa, yacni Ilaahay ammaantiisa nebiga ha ku dul dhacdo. Sala allahu waxaa kaloo loo adeegsadaa naxariistana waa la yidhaahdaa, naxariistana waa la yidhaahdaa, barakadana waa la yidhaahdaa. Saddexda macno haddii lagu wada fasiro way asixi, laakiin macnaha raxmadda keligeed kuma fiicna in la yidhaahdo sala allahu allaha u naxariisto ama naxariis Ilaahay dusha nebiga allaha yeelo keliya waa laga fiican yahay macnaha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala qaaday raxmadda iyo salliga Qur-aanka. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Salawaat baa la yidhi, waa ammaan alle ayaa dushooda ahaanayso, iyo naxariis. Naxariistii iyo ammaantii waa la kala qaaday. Haddii marka salliga keligii la sheego oo sala allahu la yidhaahdo, naxariistii baa soo gudageli, ammaanta allah soo gudageli, baraka iyo khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan baa soo gudageli. Waxaasoo dhan nebiga sal ly slam dushiisa ha ahaato. Idan calayhi sala allahu buu ku cabiray. Wuxuu marka salliga keligiisa kuma filna, maxaa yeelay Qur-aanka ayaa lagu dayanaya markuu Alle amrayay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salligii iyo salaantii baa laisku daray. Sala allahu calayhi wasalama waa sida ugu fiican oo Alle iyo malaa'igtiisaba ay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ay ugu salliyaan. Mu'miniintana waa sida la amray. Marka tii buu raaciyo maca salaamin buu yidhi. Salliga waxaan raacinaynaa nabadgeliyo. Nabadgelyadaasi mid ma aha hal mar aan odhanayna oo mid joogtaa, waa daa'im. Isla markaasi waxay daboolaysaa oy ku duldhacaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, daa'iman yakhshaahu, sida ayuu ka wadaa. Markuu nebiga ammaanay haddana uu ku salliyey aalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu rabaa inuu ku salliyo. Aalku waxa weeyey waa atbaacdiisa, waa dadka raacay, mu'miniin oo dhan wey. Marka mu'miniin oo dhan la sheego, kow waxaa soo gudagelayo xaasaskiisii, ilmihiisii, maujeedaa, qaraabadiisii iyo xigtadiisii mu'miniinta ahaa. Aalku waxay ka yihiin dadka ugu horreeya ayay ka yihiin, wuuna ka dardaarmay nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Qur-aankuna ishaaraad waa laga tilmaamayaa. Shalay aayaadkii tafsiirkan akhrinayna waxaa ka mid ahayd ila almawaddata fi lqurba, qul laa asalukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Mawadda fi lqurba dhinac tafsiir baan marnay, laakiin tafaasiirta qaarkeeda ku jira waxaa ka mid ah, yacni waxaan un idin weydiisanaya, wax kale idinkama rabee, qaraabadayda inaad ogaataan ood ii xidhiirisaan. Macnayaasha lagu fasiray ka mid tahay qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa weeye xidhiirinteedu uu ka dardaarmay oo ahla beyti waatuu dhahayay, waxaa weeye udakirukum allah, allaan idin xasuusin iyo dadka ehelkayga ah inaad waxaa weeye ka warqabtaan oynan dhib u geysan oo aad cizaysaan oad sharaftaan. Walidaalika xubbiga aalubeytka waxay ka mid tahay min ahlu sunnaha madhabka ay qabaanay ka mid tahay. Way jecel yihiin, laakiin jeceyl ma aha afka maxaa la yidhaha laga sheeganaya, laakiin waa jeceyl ku dhisan in mansiladooda iyo darajadooda la dejiyo, aan la dhaafsiinin sida ay sameeyeen shiicada iyo khawaarijta iyo ummadahan ahlu bidaca ah siday ku dhaceen si aanan ahayn ayaa loo jeclaana, waana sida nebiga uu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Idan aalku waa mu'miniinta oo dhan, laakiin si gooniya waxay ugu dhacaysaa nabiga sal slam zawjaadkiisii iyo duriyadiisii iyo maxaa la yidhahdaa qaraabadiisii bay si gooniya ugu dhici, mu'miniin oo dhanna waa laga wadaa. Wa saxbihina waa saxaabadii rumaysay oo la soo halgantay oo diinta qaadatay. Intaa markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi wabacdu, intaa kadib. Yacni wabacdu waxaa laga wadaa markuu qofku furfurasho iyo arar uu sameeyo, uu rabo hadalka inuu u daadego guntiisa iyo maxaa la yidhaha uu si fiican u dhaadhaco, ayaa wuxuu isticmaalaa ereyga wabacdu, intaa kadib. Ujeeddadii rasmigahayd ayuu markaasi kusii socdaa. Kelimadaasi waa laisku khilaafay yaa ugu horreeyey oo adeegsada. Waxaa la tilmaamay inuu ahaa Daawuud calayhi asalaam qofkii ugu horreeyey oo wabacdu ama amaa bacdu isticmaala. Yacquub waa la sheegay, Ayuub baa la sheegay, Aadam baa la sheegay, Qis ibni Saacida baa la sheegay, Subxaan iyo Kacab iyo ummado kaloo fara badanba waa la wariyay. Walidalika gabay bay ku tiriyeen ay leeyihiin: jara alkhulfu ama bacdu man kana baadi'an biha cudda aqwaalu wadaawuudu aqrabu wayacquubu ayuubu asabuuru waaadamu waqis wasubxaanu wakacbu wayacrubu. Baalkan hala qaado, mobeeladan aslanba xagga ha la geeyo maadaama ay duubmayaan, kuwaa kale xagga ha la geeyo. Ayib, marka amaa bacdu nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu isticmaalay. Hadda wabacdu keliya wuu noo dhigay, laakiin waxaa ka fiican amaa bacdu in la isticmaalo, waana sida uu nebiga calayhi salaatu wasalaam Khutabkiisa uu u badnaa wax ka badan 30 riwaayo ayaa laga soo wariyey oo khutabkiisa mid walba ay ku jirto amaa bacdu uu leeyahay. Marka wabacdu intaa kadib buu leeyahay, yani markaan Alle soo ammaanay, nebigiisa Moxameda calayhi salaatu wasalaamna aan ammaanay, saxaabadii iyo aalkiina aan u duceeyey iyo mu'miniin oo dhan, intaa kadib waxaan gudagelaynaa weye ujeeddada kitaabka. Fa haadihi ishaaradu waxay ku dhacaysaa kitaabkani, kitaabkan iyo gabaygani mithlu ljumaani ciqdu, oo muxuu yahay? Wuxuu ku miisaaliyey jumaanku waa luulka iyo jawaahirta qaaliga ah oo sidii kuul ahaan loo taxay, maadaama marka kuushu ay qurux badan tahay, hadday luul laga sii sameeyeyna kuma sii xag jirtae, kitaabkiisa wuxuu ka dhigay xagga quruxda iyo bilicdu inay tahay luul, waa maxay, kuul laga sameeyey. Wuxuu yidhi markaa kadib maxaa ku dhex jira marka? Damantuhaa cilman huwa tafsiiru, waxa ka dhex buuxa waa cilmi iyo aqoon oo ah cilmu tafsiir. Yaa loogu talagalay baa laisweydiinayaa fannigan marka. Bidaayatan waa ka bilaabid uu ka bilaabayo, waa ciddee? Liman bihi yaxiiru, cidda ku wareersan ee fannigan ee mubtadi'a ee bilowga hadda ah ayaa loogu talagalay inuu ka bilaabo. Haisdhihin marka waxa weeye waa adagya, waa kitaab culus, maya, waa kitaab mubtadi loogu talagalay, qof hadda bilaabanaya ayaa loogu talagalay. Xaggee ka keentay iyo referensigaagu waa xaggee baa la isweydiin karaa. Meesha masdarka uu ka soo xigtay buu rabaa inuu tilmaamo. Wuxuu leeyahay afradtuhaa nadman min annuqaaya, anoo gabay ka dhigay waxaan kala soo dhex baxay buu yidhi kitaabka nuqaayada la yidhaahdo. Nuqaayana waa kitaabkii aan tilmaamay, Imaamu Suyuuti ayaa alifay raximahu llahu tacaala, si uu maxaa la yidhaahdaa dhowr iyo toban fanni uu u dhex dhigo. Wuxuu leeyahay markaa kadib maadaama nuqaayada uu ka soo dhex bixiyey, kitaabka nuqaayada dhowr iyo toban fanni baa ku jiray, waxaana waana gabayna ma ahayne, waa hadal fara badan oo hadalkan caadiga dadka ay ku hadlaan ah, aan gabayga ahayn. Wax badanoo waxaa laga yaabaa aad adag inay ku jiraan. Wuxuu leeyahay marka waan nadiifiyey muhadiban nidaamaha, qaabka ay u taxan tahayna waan nadiifiyeyoo. Soo marka raashinka waa la haadiyaa soomaa, waa la buunsho bixiyaa, waa la qashin saaraa, qashinkii iyo adeegii iyo wax kastoo culus oo fahanka cuslaynaya, qashin kuma jiree, yacni wax kastoo fahanka cuslaynaya ayuu leeyahay waan ka nadiifiyey ama waan ka hagaajiyey fii gaaya, sida ugu xeel dheer, yacni waan ku xeel dheeraaday inaan hagaajinta kitaabkani aan soo bandhigo. Kadib markuu intaa uu israaciyey, inuu iscajabiyo ma aha iyo inuu is-ammaano, wuxuu rabaa marka inuu waxani Alle caza wajalla uu maciin uu ka dalbanayo. Awoodtiisaa kuma gaarin, caqlitiisaa kuma gaarin, garaadtiisaana kuma gaarin, laakiin waa maxdu fadli illahi wa cinaayatih. Wabitaali wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay weydiisto kaalmo. Wuxuu leeyahay wallaha astahdi, Ilaahay baan weydiisanaya, waa maxay? Hanuun. Maxaa yeelay keligiis baa wax hanuuniya. Waxa wey innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Sidoo kale wuxuu yidhi wa astaciin, Alle ayaan kaalmo weydiisanayaa, maxaa yeelay kaalmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa dadka midka u kaalmeeyo. Labada arrimoodba wuxuu ku sheegay sheekhu beydka intiisa dambe uu leeyahay liannahu alhaadi waman yuciin, Alle waa midka dadka hanuuniya, waana midka waa maxay kaalmeeya, u kaalmeeya dadka. Ayib, hal mar baan gabayga si deg dega ku celinayna. Tabaaraka waxaa weynaaday oo barako batay allihii almunzilu soo dejiyey lilfurqaani qur-aanka, cala nabiyina kusoo dejiyey nebigii catiri alardaani, ee kumkiisa iyo meesha ay uu ku dhammaanayo qamiiska ama lebiska shaatiga halkaa uu ka carfayey wey catri alardaan, ardaantiisu ay carfaysay. Ardaankuna waa nagii sheegnay waa kumka ay maxaa la yidhaha gacantu meeshay ku dhammaato oo uu ku xirmo lebiska, jirkoo dhan inuu carfayey, asal ahaan u carfayey ayaana laga wadaa. Wa aalihi Muxamedin ahaadheh, calayhi dushiisa sala allahu alle ammaantiisa ha ahaato iyo naxariis iyo barako alle dusha nebiga ha ku dhacdo, maca salaamin iyadoo aan raacinayno nabadgelyo, yacni wasallamo ayaan u raacinaynaa weeye, salaamtaas iyo salligaasoo daa'iman joogto ah, yaqshaahu nebiga sal ly slamna daboolaysa oo ku duldhacaysa. Wa aalihi aalkiisana ammaan iyo naxariis iyo nabadgelyo dushooda ha ahaato. Wa saxbihi saxaabada nebigana sal slama ammaan iyo naxariis iyo barako dushooda ha ahaato. Wa bacdu intaa kadib, fa haadihi kitaabkan ama gabaygani mithlu ljumaani sida luulka oo kale weeye, ciqdun waana kuul taxan oo gabay ahaan loo taxay. Damantuhaa waxaan dhex dhigay oo ka buuxiyey buu yidhi cilman aqoon, huwa cilmigaasi altafsiiru waa tafsiir, bidaayatan waana bilow oo liman uu ka bilaabaya ruux Bihi cilmigani yaxiiru ku wareersan, ruuxii jaah wareersan oo usuulu tafsiir maxaa la dhahaa garan la meeshuu ka bilaabi lahaa weeye buu yidhi. Afradtuhaa waxaan ka soo dhex bixiyey oo ka soo qaatay nadman anigoo gabay ka dhigay min annuqaaya, kitaabka nuqaayada la yidhaahdo, muhadiban xaalan ahay buu yidhi mid nadiifiyey nidaamahaa qaabkay u taxan yahay gabaygani fii gaaya sida ugu xeel dheer. Wallaha allana astahdii waxaan weydiisanayaa hanuun oo wa astaciinu waan kaalmo weydiisanayaa, liannahu maxaa yeelay alhaadi isaga ayaa ah midka wax hanuuniya, waman yuciinu cidda dadka u kaalmaysana alle isaga unbaa dadka u kaalmeeya. Xaddu cilmi tafsiir, cilmu tafsiir xadkiisa ayuu rabaa inuu marka halkan uu ka galo. Wuxuu leeyahay xadku horta waa qeexidda. Xad waxaa la yidhaahdaa xuduudda iyo soohdinta, yacni wuxuu rabaa definition ama qeexid inuu inoo saaro cilmu tafsiir muxuu yahay ayuu rabaa inuu ina baro hordhac. Cilmun waa aqoon bihi dhexdiisa yubxahu lagu baaro can axwaali kitaabina, kitaabkeenna qur'aanka xaaladihiisa ayaa lagu baaraa, oo min jihati alinzaali soo degidda qaabkii uu ku soo degay iyo jihadii uu u soo degay dhinacaasaana laga baaraya oo laga ogaanayaa, iyo wanaxwihi waxa la mida soo degidda qur-aanka iyo macnayaalka kaloo la midahna waa laga ogaanayaa, cilmi lagu baaro wa. Wuxuu leeyahay cilmu tafsiir ayuu rabaa inuu inoo qeexo. Wuxuu ku qeexay waa cilmi lagu baaro ama ka hadlo kitaabka ilahay, yacni qur-aanka kariimku ka hadla. Waxaana looga hadlayaa dhinaca inzaalka, min jihati alinzaal, min jihati alinzaal. Ma qur-aankan makuu ku soo degay, ma madiinuu ku soo degay, ma safar baa lagu jiray, ma la joogo, maxaa la yidhaha xadari buu ahaa, ma ujeedaa? Dhinacaasuu ka hadlaya. Wuxuu ka hadli doonaa wanaxwi waxa la midka ahoo dalaalaadkiisuu ka hadli doonaa. Ma caam baa lafdigan, ma khaas baa, ma mushtarik baa, muxuu yahay dalaalaadka uu tusinayana waa laga hadli doonaa oo dhinacyo badan ayaa la iska dultaagi doonaa. Marka wuxuu yidhi cilmun waa aqoon ama cilmi bihi dhexdiisa yubxahu lagu baaro lagu ogaado can axwaali kitaabina, kitaabkeenna qur-aanka xaaladihiisa, min jihati alinzaali dhinaca soo degidda iyo wanaxwii waxa la midka ahi ayaan baaraynaa oo cilmi aan ku ogaanayna weeye. Bilkhamsi waalkhamsiina, bilkhamsi waalkhamsiina, 55 ayaa qad xusirat lagu soo ururiyey anwaacuhu noocyadiisa yaqiinan si dhab ahaana, yacni 55 nooc ayuu yaqiin ahaan uu ku kooban yahay buu yidhi. Laakiin halkaasi 55 nooc keliya ma aha, maxaa yeelay 55-tan nooc waxaa loogu talagalay dadka mubtadi'iinta ah. Wa ilaa Imaamu Suyuuti kitaabkiisa Taxbiir 100 nooc wax ka badan buu ku sheegay, 100 nooc oo culuumtan cilmu tafsiirka noocyadiisa qur-aanka looga hadlaya ah ayuu ku sheegay. Laakiin kitaabka nuqaayada ah ayuu waa maxay ku soo ururiyey qayb yarka ku keenay 55, waxaana loogu talagalay kitaabka qofka mubtadiga ee bilowga ah. Marka maadaama uu kitaabkeenna bilow yahay, 100 iyo dhowrkii nooc lagama wada hadlin, laakiin waxaa laga hadlay 55 nooc keliya. Walidalika wuxuuna yidhi bilkhamsi waalkhamsiina, 55 ayaa qad xusirat lagu koobay anwaacuhu noocyadiisa yaqiinan dhab ahaan. Yaqiintan marka kama wado dhammaan anwaacdiisoo dhan dhab ahaan inay 55 tahay, laakiin qofka bilowga ahi ayaa intaasi loo soo koobay. Waqad xawathu waxaa koobay, yacni 55-taa nooc buu ka wadaa markaa. Waqad xawathaa baa ka fiicnayd, waqad xawathu ama waqad xawathaa waxaa koobay 55-taasi nooc sittatun cuquudu, lix caqdi, lix guntin ama lix xirmo ayaa lagu koobay. Xirmadu isagu mustalax uu adeegsaday wa ciqdi ciqdi ama xirmo xirmo ama rahan rahan ama qayb qayb ayuu waa maxay ayuu u xirxiray. Qaybahaasi marka hadda zamankani lama isticmaalo, waxaa la isticmaalaa abwaab, waxaa la isticmaalaa fusuul. Walidaalika meeshuuna dhihi lahaa waxaan ka dhigay lix baab, lixdaa baabna waxaa soo hoosgelayo ee 55 fasal. Mujeedaa noocyada fasalladu ka wada, ciqdiguna abwaabtu ka wada. Waa hadda meesha jabtarada la yidhaahdo kale marka bugaagtan laatiinka la qorayo Kitaabku wuxuu chapters buu leeyahay. Chapterskaasna waxay leeyihiin canaawiin kale oo maxaa la yidhaahdaa sub headings ay dhahaan ama sectionno kala gedisan ayaa loo sii qaybinaya. Tii buu rabaa marka nidaamkii berigii hore la adeegsan jiray inuu isticmaalo. Ilaa zamanina haadana waa la adeegsadaa. Cid kastoo wax qoraysana saasay wax u qortaa. Waa maxay? Kitaabkiisu way kala xirxirtaa. Marka qaabka u kala xirxiran yahay wuxuu leeyahy waqad xawathu, 55-ta nooc waxaa koobay oo lagu ururiyey sittatu cuquud, lix guntin, lix xirmo oo bimacnaa lix baab waay. Wa bacdaha waxaa ku xigo lixdaa baab ama lixdaa guntin markay dhammaadaan khaatimatun, gunaanad oo tacuudu lixdaa nooc soo ururinayso, u laabanayso. Wahaakada buug kasta markaad akhriso dhammaadka waxaad arkaysaa khatin ama conclusion baa lagu leeyahay, waa gunaanadkii waay. Wixii laga soo hadlayo o dhan ayaa laguu soo ururinaya, khaatimo ayaa u dambayn doontuu ku yidhi. Ayib, wuxuu kaloo ku yidhi wa qablahaa waxaa ka horayn doona khaatimadan oo gunaanadka ah iyo lixdan baab ama chapter waxaa ka horayn doona laabudda waxaa lagama maarmaana min muqadima, hordhac ama gogolxaar baa ka horaynaya. Oo hordhaca ama gogolxaarka isna maxaa looga hadlayaa? Bibacdi maa shay barki oo khusisa fiihi cilmu tafsiirka lagu gaar yeelay uu gooni leeyahay, muclima midna ogeysiin doonta wa. Yacni muqadimada waxay ina ogeysiin doontaa cilmigan cilmu tafsiirka ahi waxyaalaha gaarka uu leeyahay. Wuxuu yidhi waqablahaa waxaa ka horayn doona laabudda waxaa lagama maarmaana min muqadima, hordhac oo bibacdi maa shay barki khusisa fiihi cilmigan gooni iyo gaar uu leeyahay ayaa muclima nala ku ogeysiinaya, naloo ku calaamadaynaya. Wuu inoo calaamadaynaya, wuu inoo dhibdhibcaynaya, wuu inoo kala qayqaybinayaa. Maxay yihiin waxaasi? Inta badan muqadimada ama hordhaca waxaa looga hadlaa waxaa la yidhahdaa tacriifta, qeexidda iyo maxaa la yidhahdaa xuduudda iyo waxyaalo qofka lagu fahansiinayo fanniga laga hadli doonaa looga hadlaa. Tii buu marka samayn doonaa imaamku hadduu Ilaahay idmo. Muqadima, hordhici waay. Soo inama dhihin muqadima u horrayn doonta gogolxaar, kadib waxaa ku xigi doona lix baab ama lix ciqdi baa ku xigi doona, waxaa lagu dhammaystiri doonaa khaatima. Kitaabku saasuu isugu xigxigaa. Marka muqadimadii buu ka bilaabay, waa gogolxaarkii ama gogoldhiggii. Wuxuu yidhi fadaaka, kaagaas oo ishaaradu waxay u laabanaysaa bay yidhaahdeen, horuu inoo soo yidhi cilmun bihi yubxathu can axwaali kitaabina, soo inama soo dhihin? Idan kitaabina, kitaabkii qur-aanka horena loo ku soo sheegay. Tilmaamtan marka kitaabkii qur-aankay u laabanaysaa. Wuxuu leeyahay fadaaka, kitaabkeennaas qur-aanka ahi, qur-aan maxaa la dhahaa buu rabaa inuu kuu sheego. Ilan tafsiir baa laga hadli doonaa, qur-aan baa laga hadli doonaa. Qur'aanow maxaa la yidhaahdaa, qeexidiisa maxay tahay buu ku hormarayaa. Fadaaka, kitaabkaasi qur-aanka ahi, maa waa hadal oo calaa Muxamadin, Nebi Muxamed sal ly slam, nazal ku soo degay. Fadaaka qur-aan waxaa weeye iyo kitaabka aan sheegayo, maa waa hadal oo calaa Muxamadin, Nebi Moxamed sal ly slam, nazal ku soo degay. Wa minhu xaggiisa, kitaabka xaggiisa ayaa alicjaazu cajisgelin khalqiga la cajisgeliyo bisuuratin, hal suurada ayuu xasal ku dhacay. Yacni khalqiga waxaa lagu cajisgeliyey qur'aanka hal suuradoo la mida inay la yimaadaan. Koodii hore waxaa looga bilaabay qur-aankoo kale la imaada, bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilih, ma ujeedaa, la imaadaa la yidhi, way kari kari waayeen. Markaasa waxaa lagu yidhi bicashri suwarin milihi muftarayaat, 10 suuradood keena, 10 maxaa la yidhahdaa suuradood, way awoodi kari waayeen. Markaasaa la yidhi fa'tuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Hal suurada oo suuradaha qur-aanka ugu yar inaa actaynaa oo kale iyo idaa jaa nasrullah oo kale keena, waa awoodi kari waayeen. Idan icjaaz baa la yidhaahdaao waxaa la cajisgeliyey khalqiga hal suurada ayay ku xasishay in lagu cajisgeliyo, yani hal suurada xataa waa awoodi kari waayeen. Isku soo duuduub, muxuu rabaa inuuna yidhaahdo markuu leeyahay fadaka ma calaa Muxamadin nazl wa minhu alicjaazu bisuuratin xasal? Muxuu rabaa inuu yidhahdo qur-aan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa qur'aan almunzal calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam aladi xasala bihi alicjaaz. Waa qur-aankii nebiga lagu soo dejiyey, Haddana dadka lagu cajisgeliyay inay isagoo kale ay keenaan. Marka uu labadaa inoo sheegay Qur-aan nebi lagu soo dejiyay sal slam, isla markaa dadku ay awoodi kari waayeen inay la yimaadaan, waa laba qayd waay, laba condition basuu ku xiray labadaa. Marka wax badan baa ku baxay hadda la socda. Markuu yidhahdo Moxamed baa lagu soo dejiyey sal slam, waxaa ku baxay kutubtii hore o dhan. Towraad Qur-aan maaha, Injiil Qur-aan maaha, maca annahu waxyi min Allahi caza wajal. Idan marka muxuu yahay markii la nebi Maxamed sal slam lagu soo dejiyey, waxaa ku baxay, maxaa ku baxay? Waxaa ku baxay wax kasta oo ambiyadii kale lagu soo dejiyey. Markuu yidhi waa mucjizna, waxaa ku baxay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, kuwan qudsiga Ilaahay laga wariyey iyo kuwa nebiga uu ku hadlay sal slama, labada noocee xadiiskuna wuu ku baxay halkaasi. Oo xadiiskaas mucjiz ma aha, xadiis qudsiga iyo xadiiska nebigaba labada noocba mucjiz maaha. Walidaalika waxyaalahaasuu rabaa inuu meesha ku saaro. Ayib, wuxuu yidhi marka fadaaka kitaabkaasi maa waa hadal oo calaa Muxamedin nebi Moxamed nazal kusoo degay, wa minhu xaggiisa ayaa alicjaazu cajisgelin oo khalqiga la cajisgeliyo bisuuratin hal suurad buu xasal ku dhacay. Oo yacni Qur-aanku waa mucjiz buu rabaa inuu ku yidhaahdo. Markuu Qur-aan inoo sheegay tacriifintiisa ayuu rabaa inuu yidhahdo Qur-aanku waxaa ku jiro suurad. Suurad maxaa la yidhahdaa? Aayad maxaa la yidhahdaa? Wasuuratu suuraddu altaa'ifatu waa jumlad ama jumlado almutarjama cinwaan leh. Halaau aayin, saddex aayadood baa liaqalihaa midda suurad ugu yar sima calaamad u aho lagu gartaa. Suurad haddaad rabto in iyadana lagu qeexo lagu tacriifiyo, waa koox aayadoo horta isku xihan, altaa'ifa almutarjama. Oo suuraddu ma hal aayad bay ka kooban tahay? Ya maya, suurad midda ugu yar Qur-aanku waa saddex buu ina yidhi sooma, saddex aayadood bay ka kooban tahay. Idan waa jumal, jumalkaasi mid walba waxay leedahay cinwaan bay leedahay, oo cinwaanka ama bisinka hala dhaho waa cinwaan, ama suuradda magaceeda hala dhaho, labadaba waa cinwaan. Ileen suuradaha intooda badan waa tawqiifi nebiga bixi sal slam, suurat Albaqara iyo suurat Aali Cimraan iyo suwar badan waxaad arkaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu magacaabay. Idan magac bay leedahay, astaan iyo cinwaan bay leedahay, ama bisin ha lahaato ama cinwaanka kale ha lahaato. Idan suuradtaasaa la yidhahda. Wasuuratu altaa'ifatu waa jumlad almutarjama cinwaan leh, halaau aayin, saddex aayadood baa liaqaliha midda ugu yar sima calaamad u ah. Walaayatu aayadna maxay tahay? Walaayatu aayaddu altaa'ifatu waa koox ama jumlad almafsuulatu gooni loo soocay oo min kalimaatin ka mida ka kooban dhe, min kalimaatin kelmado ka kooban oo minhu suuraddaa ka mid ah. Aayad waxaa la yidhahdaa buu yidhi daa'ifad waa jumlad ama jumlado gooni loo soocay oo kelmado ka kooban, kelmadahaasoo suuradda ka mid ahi. Halkaa wuxuu rabaa inuu ina yidhaahdo suurad yaan dhihine aayad calaamad bay leedahay. Oo adiga arkay aayaddu horena waxaa ka horreeya aayaddii hore aayad reebkeedii, iyadu markay dhammaatana aayad reebkeedii baa ku xigto, oo marka labadaas bay ku kala dhex jirtaa. Marka way go'an tahay, gooni baa loo soocay, calaamadna way leedahay. Aayad waa taas waayuu yidhi. Laakiin halkaasi wuxuuna yidhi min kalimaat. Qur-aanku wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aayaadkiisu kelmadooyin bay ka kooban waa siday u badan yihiin, laakiin aayado waxaa jiro hal kelmad ah, sida mudhaammataan waa hal kelmad. Kuwa laba kelmadoodaa jiro, uma nadara wa uma iyo nadara waa laba kelmadood. Waa maujeedaa xaraf maanan sheegin, kelmad buu isaga cabiray. Kelmadda waa inta iswadata oo maxaa leeyahay gooni u taagan ayaa waxaa leeyahay kelmad la yidhaahdaa. Idan waxaa weeye hal kelmadna Qur-aanku aayaddu way noqon kartaa, labana way noqon kartaa, wayna ka badan kartaa. Ayib, waalmafduulatu Qur-aanka midka laga fadli badan yahay, waalmafduulatu midka laga fadli badan yahay oo minhu Qur'aanka ka mid ah, cala alqowli haddaan qabanno hadal ama madhab lahu ku tegey inuu Qur'aanku leeyahay Qur-aan fadlila iyo mid laga fadli badan yahay, madhabkaas haddaan ku soconnuu yidhi, ka tabbati tusaalihiis waa sida suuratu Tabbat. Waalfaadilu Qur-aanka fadliga badanna waa alladii dheh, waa Qur-aankii oo minhu Qur-aanka ka mid ahi, fiihi yacni fillaahi Ilaahayna ka hadlayey ama daatada Ilaahay atati ku timid. Wuxuu galay war kaluuna siiyey oo muxuu yahay Qur'aanku faadil iyo mafduul buu u qaybsamaa buu rabaa inuu yidhaahdo. Kow, Qur'aanku marka hore o dhan horta isagoo dhan waa min Allahi caza wajal, isagoo dhanna waa fadli badan yahay, isagoo dhan waa fadli badan yahay. Laakiin haddana Qur-aanku isagoo wada fadli badan Ma sii kala fadli badan yahay? Mas'aladaasi ayuu rabaa inuu ka hadlo. Inay wuxuu kala fadli badnaadaanna cillad maaha, maxaa yeelay Allah caza wajalla rusushuu soo diray sooma wada fadli badnaa? Haddana maca dalik waa lasii kala fadilo. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, iyagaa sii kala fadli badan. Qur-aanku isagoo wada fadli badan, haddana wuxuu ku kala fadli badan yahay ka qur'aan ahaan ma aha, waxa uu ka hadlaya, mawduuca iyo toobiga uu ka hadlaya ayuu ku kala fadli badan yahay. Qur-aanka ka hadlaya Allah caza wajalla daatadiisa, sida qul huwa allahu axad, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, la mid ma aha qur-aan kale. Qur-aanka caqaa'idka ka hadlaya, qur-aanka axkaamta ka hadlaya isku mid maaha, isku darajo maaha. Mujeeda mawduuca ay ka hadlayaani marka ku kala fadli badan yihiin. Qur-aanka laga fadli badan yahay wuxuu ku tusaaleeyey sida qur-aanka ka hadlayo dad gaalo ah. Tabat yay kusoo degtay? Abulahab sooma iyo xaaskiisa oo gaalo ahaa oo naar loogu bishaareeyey oo loo maxaa la yidhahdaa loogu goodiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay. Qolada marka qur-aanka ku soo degay mawduuca uu ka hadlayo mawduuc laga fadli badan yahay marka la barbar dhigo Aayat lkursi, acdam aaya fi kitaab illahi caza wajal, iyo suurat alfaatixa wa sabca almathani oo ah, ma gaari karaan. Halkaasuu marka rabaa. Culummada qaarkood baa marka qur-aanka sidaa u qaybiyey, faadil iyo mafduul. Walidalika wuxuuna yidhi haddaan ku soconno madhabka u qaybiya sidaa, wuxuuna rabaa inuu tilmaamo madhab kalaa jiro oo sidaa diidan oo xoogaa diidaya, dhahaya qur-aanku waa fadli badanya, waa laga fadli badanya. Warkaasi lama ogola, lama dhihi kara. Iyagana maqsad fiican bay ku socdaan oo waxay diidayaan in maxaa la yidhahdaa dadka qaarkood qur-aanku durid halkaasi ay ka timaado. Wa ficlan haddii qasadkaas la arkana waa in laga hor joogsadaa dadku. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu arkay saxaabada qaarkood oo ka isbarbar dhigayaan isaga iyo Muuse iyo Nebi Muuse calayhi salaam, isaga iyo Nebi Yuunus iyo, markaasuu yidhi: "War ha iga fadli siinina Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam." Wuu ka reebi jiray dadka. Sababtu waa maxay? Shakina kuma jiro inuu nebiga ka fadli badanyay ambiyadoo dhan. Ana sayid waladi Aadam walaa fakhr watay ahayd, laakiin wuxuu diidayaa inay gaarsiiso Nebi Muuse in la tanqiisiyo, in mansiladiisii hoos loo rido, in Nabiyullaahi Yuunus ibni Matta in hoos loo dhigo inay ka dhalato wuu u diiday. Marka maqsadkaasoo kale hadduu yahay, iyaduna dhib ma laho. Dadka qaarkood haddii ay samaynayaan inay qur-aanka tanqiisiyaan, waa loo diidaya. Waxaa la leeyahay qur-aanka isagoo dhan oo wada fadli badan yahay. Ayib, wuxuuna yidhi marka walmafduulatu, halkaasaan haddana ku celinaynaa qur-aanka, walmafduulatu midka laga fadli badan yahay oo minhu qur-aanka ka mid ah, cala alqowli haddaan qabanno madhabka lahu ku tegey in qur'aanku faadil iyo mafduul uu u qaybsamo, haddaan madhabkaasi ku soconno, ka tabbatii tusaalihiisa waa sida suurad Tabbad oo kale, waa suurad mawduuceeda laga fadli badan yahay. Waalfaadilu qur-aanka fadliga badanna alladii, allad buu yidhi, waa luqa ama lahjad, lahjaadka carbeed ka mid a, allad alladii weeye, yani waa qur-aankii oo minhu qur'aanka ka mid ah, fiihi fillaahi ilaahayna atati ku timid. Ilaahay baa looga hadlayaa, yacni daatada Ilaahay qur-aanka looga hadlayo, kaas ayaa faadil la yidhahdaa oo fadli badan, sida suurat alfaatixa, Aayat alkursi. Mawduuc kaluu geli doonaa: bigayri lafdi alcarabiyi taxrumu qira'at waan bihi yutarjamu, kadaka bilmacna waan yufasara bilra'yi laa ta'wiilahu faxarira. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo qur-aanku af carabi waxaanan ahayn ma lagu akhrin karaa? Qur-aanku waxaan tarjumad ma la tarjumi karaa? Qur-aanku maxaa la yidhaha macno maxaa la yidhaha ma laiska inshaa'ayn karaa oo hadday kaa istaagto af carabi kale ma ku kaban kartaa buu rabaa inuu ka hadlo. Qur-aanku ra'yigaaga iyo waxay ila tahay iyo waxaan u malayn iyo caqli ma ku fasiri kartaa buu rabaa inuu ka hadlo, iyo tafsiirkii caadiga la yaqaanay. Shantaa mas'alo ayuu labadan bayd isugu geeyey. Kow wuxuu ina yidhi bigayri lafdi alcarabiyi, waxaan af carabi ahayn, lafdi aan carabi ahayn, taxrumu waa xaaraan, qiraa'atun in qur-aan lagu akhriyo. Qur-aan in waxaan carabi ahayn lagu akhriyo, ama salaad ku tuko ama qur-aan ahaan gooni u akhriso, ka asixi mayso. Haddaad tarjumato af Soomaali ama af Finish ka dhigato ama af English, ya waxaa weeye ka asixi mayso. Islaantii ku tukanaysay waayo dhaweydoo waxaa weeye YouTubeyada iyo wareegayay WhatsAppyada, waxaa weeye faatixada fasiranaysa intay maxaa la xeratay iyo qul huwallah, ya qur-aan maa waxaas, salaadna maaha, ma ujeedaa? Marka waxaa weye bigayri lafdi alcarabiyi taxrumu qiraa'atun, in waxaan carabi ahayn lagu akhriyo waa xaaraan wa. Waxaa sidoo kale xaaraan buu yidhi wa an yutarjama in lagu tarjumo bihi waxaan carabi ahayn in lagu tarjumo. Tarjamadaas uu sheegayo waa translationkee.
Laba nooc bay u qaybsantaa. Mid waxaa leeyahay waa xarfi, midna waa macnaha baad tarjumaysaa. Midda xarfiga waxaa laga wadaa maalan qur-aankiibaa af Soomaali loo tarjumay, xaraf iyo xaraf, kelmad iyo kelmad waa laisla beegsaday. Marka la tarjumay af Soomaali baan haysanaa soo maa, oo xaggee laga soo guuriyey? Qur-aan baa laga soo guuriyey. Waxaana nidhi waa tarjumadii ugu khatarsaneyd, xaraf word by word, waa xaraf iyo xaraf baa loo tarjumay. Nin kalean u dhiibanay oo khabiira oo af Soomaaliga iyo af Carabiga ku takhasusay oo asna aan looga dheerayn, waxaan nidhi qur-aankan af Soomaaliga af Carabi ku soo celi. Maidanla tahay inuu ku soo celin karo? Ya suuragal ma tahay? Si kasta uu khabiir luqadda ugu yahay muu soo celin karaa xaraf xaraf isagoo aan dee loo dhiibin? Kii saddexa qur-aankii xagguu yaalla waa meel kalea laga dhigay, kana Soomaaligana qur-aan noo ah, ila waa qur-aan xarfi ahe, xaraf xaraf baan u tarjunnay. Isagii baan rabnaa inaan Carabi kusoo celino, qur-aan muu noo noqonaya? Wax sii kala jeeda oo wada ooda ah oo wada geesa leh oo waxba laga fahmayn buu isku bedeli, kan ugu khatarsan haddii loo dhiibo. Walidaalika midda uu diidaya waa middaasoo wa an bihi yutarjamu, in lagu tarjumo tarjamo xarfi ah waa xaaraan waye, yacni xaaraannimadii buu weli ku jiraa. Ayib, wuxuuna yidhi kadaka sidaasoo kale waxaa xaaraana bilmacnaa, qur-aanka in macno lagu akhriyo. Kadaka taxrumu qiraa'atun bilmacnaa oo kale waay, yacni kadaka sidaasoo kale waxaa xaaraana bilmacnaa qur-aanka in macno lagu akhriyo. Macno in lagu akhriyo wuxuu ka wadaa way kaa istaagtay aayaddii, ninkan ay ka istaagtay ama qofkan garan waayena af Carabiga si fiican buu u yaqaanaa, wuu garanayaa aayaddii macnaheedii. Marka wuu muduufikeeyo macno af Carabi ah oo inshaa'iya buu samaystay, iyaduna mamnuuc waay. Axaadiista mararka qaarkood aw kamaa qaala calayhi asalaatu wasalaam la yidhaahdaa, oo markaad garan weyso Carabi intaad isku aadiso u dhow macnihii nebiga sal ly slam ayaa la yidhahdaa sidaas si u eg ayuu nebiga yidhi. Axaadiista way ku bannaan tahay, daruurana keentay, laakiin qur-aanka kuma bannaano, waa xaaraan. Kadaka bilmacnaa waa xaaraan in macno qur-aanka lagu akhriyo. Waxaa sidoo kale xaaraana wa an yufasara, in lagu fasirana waa xaaraan, bira'yi, ra'yi in lagu fasiro. Yacni qur-aanka waxay ila tahay iyo waxaan u malaynayaa lama ogola. Walidaalika qofaan tafsiir aqoonin inuu aayad qur'aana uu fasiro xaaraan bay ka tahay. Abubakar radia allahu canhu ayaa qur-aanka aayado qaarkood la weydiiyey, markaasuu gacanta ka taagtay. Markii dambe waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi ayu samaa'in tudilunii wa ayu ardin tuqilunii idaa qultu fii kitaabi illahi bira'yi. Samadeebaa i haraynayso, dhulkeebaase ixambaaraya haddaan qur-aanka Ilaahay waxaan doono iyo ra'yigayga ka iraahdo, macquul maaha. Yacni saxaabadii baa sidaa uga cabsan jirtay. Marka qur-aankana ra'yi laguma fasiro. Laakiin wuxuuna yidhi laa ta'wiilahu, tafsiirka caadiga se maya, isaga xaaraan ma ah. Laa ta'wiilahu, isagu xaaraan ma aha buu yidhi. Ta'wiilku marka wuxuu ka wadaa tafsiirka caadiga, macnaha qur-aanka qof yaqaana inuu fasiro oo isi saaro uu laqbeeyo, isagu xaaraan ma ah. Ee faxariran, sidaas u kala dhigdhig waxaa weeyey cilmiga iyo aqoonta. Xariran waa maxay? Yacni kala dhigdhigo warkuiisan isaga kaa qasmin wa. Intaa marka wuxuu uga hadlay maxaa la yidhaahdaa waa muqadima, waa hordhaci way. Wuxuu hadda gelayaa marka lixdii jabtar ama lixdii baab oo uu ina yidhi waxaan uga hadli doonaa 55-tii nooc oo culuumul qur'aanka mubtadi'a loogu talagalay ayuu baabkii ugu horreeyey ama ciqdigii ugu horreeyey uu geli doonaa. Wuxuu leeyahay alciqdu alawal, ciqdiga koobaad, xirmada koobaad, maa shay wey yarjicu u laabanaya ila nusuuli, qur-aanka soo degitaankiisa, zamaanan zamaan ahaan xagga zamanka iyo wakhtiga, iyo wamakaanan xagga boos ahaan amaakinta uu ku soo degay. Wa huwa ciqdigani, yacni xirmadan ama baabkani, 12 nawcan, waxaa soo hoosgelaya 12 nooc baa soo hoosgelaya. Alwalu kan u horreeya iyo wathaani kan labaad, almakiyu waa qur-aanka kiisa makiga ee Maka ku soo degay, iyo walmadaniyu qur-aanka kiisa madaniga ee Madiine ku soo degay ayaa looga hadli doonaa kan koowaad iyo kan labaad. Ayib, intaan culays badan ma laha, wuu tirin doonaa, waan ku dul soconaynaa, laakiin waxaa muhiima waana sida cilmiga la doonaya in loo ururiyo si fahanka uu u sahlanaado dadku, waxa waa laisugu dhadhoweeyaa. Hadda wuxuu sameeyey imaamkan hal baab ama hal xirmo ayuu wuxuu isugu geeyey 12 nooc oo qur-aanka noocyadiisa ka mid ah. 12-kan nooc raabit ayaa jamcinaya, waxbaa isku xiraya, hal macnaa isku xiraya. Macnaha muxuu yahay? Waa yarjicu ila nuzuul, qur-aanka qaabku u soo degay ka wada hadlayaan.
Ama zaman bay ka hadlayaan Qur-aanka uu soo degay, ama makaan iyo boos uu ku soo degay ayuu ka warrami doonaa. Marka intaas calaaqadaasaa ka dhexayso, isagii buu laakiin sii kala qayqaybinaya. Ayib, wuxuu yidhi: alأwl والثاني almakiyu walmadaniyu, makiyuhumaa qabla hijrati nazl, walmadani ma bacdaha wain tasal, falmadani awalat alqur'aani mac akhiiratayhi, wakada alxaju tabac, maa'idaة mac ma talat anfaalu, bara'aة walracdu walqitaalu, wataaliyaha walxadiidu الnasru, qiyamaة zalzalaة walqadru, walnuuru walaxzaabu walmujaadila, wasir ila altaxriimi wahiya daakhila, wma cadaa hada huwa almakiyu cala aladii saxa bihi almarwiyu. Wuxuu tilmaamayaa makiyuhu, Qur-aanka kiisa Maka ku soo degay, maa qabla hijratin, maa waa Qur-aan dheh oo qabla hijratin, hijro horteed, nasal soo degay. Waalmadani, Qur-aanka madaniga ahna, maa waa Qur-aan ama waa suurado bacdahaa, hijro gadaasheed soo degay weeye. Tacriif aad u qiimo badan buu ina siiyey, waana madhabka saxiixa cinda ahli lcilmi. Laba madhab baa ku jirta Qur-aanka marka la leeyahay sidee baa lagu kala garan maki iyo madani. Culammada qaarkood waxay ku tageen wixii Maka ku soo dega waa maki, wixii Madiine ku soo degana waa madani. Laakiin waa laga raajaxsan yahy. Waxaa ka raajaxsan in la yidhaahdo wixii hijrada Nebiga calayhi asalaatu wasalaam ka horreeyey waa maki. Ilaan hijrada ka hor xagguu joogay Nebi sal slam? Makuu joogay. Idan ama markaa Makaha ku soo dego, ama daafaha Maka ha jiro, ama Daa'if ha aado, ama safaraha ku maqnaadee, wixii hijraba ka horreeyey waa maki. Wixii hijradiisa markuu Madiine usoo hijrooday ka dambeeyeyna sal slamna Qur-aankii soo degay waa madani, walow Maka isagoo ku soo laabto safar ku ahba ha ku soo degee. Madhabkaasaa marka ugu saxiixsan uu inoo maraya. Tacriiftaas markuu ina siiyey ayuu wuxuu rabaa inuu ina yidhaahdo inuu tafsiil u galo iyo inuu noo kala saarsaaro keebaa meeqa suuradood baa Madiine ku soo degay, yacnii hijradii kadib soo degay baan ka wadaa, iyo meeqa suuradood baa hijradii ka hor soo degay ayuu rabaa inuu kala tafsiiliyo oo mid mid uu uga hadlo. Ayib, wuxuu ku hormarayaa marka madaniga, maxaa yeelay madanigu waa 29 suuradood, isagaa yar, baynamaa makiga uu yahay 50, 85 suuradood. 85 suuradood waa waxaa weeye waa makiga. Madanigaa yar waa 29 suuradood. Idan Qur-aanka badankiisa Madiina kusoo degay. Halka waxaa ka garanaysaa Qur-aanka badankiisa wuxuu kusoo degay hijrada ka hor buu kusoo degay, yani intii Maka la joogay ama laga agdhowaa ayuu soo degay. Halkaasi waxaa la tusinayaa waktigii dadka la dhisayey waay, waktigii dadka la dhisayey weeye. Qur-aankaasi wuxuu ka hadlaa caqaa'id buu ka hadlaa, ruuxduu la hadlaa, janno iyo naar buu ka hadlaa. Waana markii Caaisha radia allahu canha ay leedahay, haddii markii hore axkaam ay soo degi lahayd dadku waa kala yaaci lahaayeen oo khamrana lagama tegayn, zinana lagama tegayn, ribana lagama tegayn. Laakiin markii iimaankii la dhisay markaasay dadku laylismayn, markaasay tababarteen, markaasay u sahlanaatay inay diinka raacaan una dhintaan, naf iyo maalna ay u huraan. Walidaalika tarbiye kasto waxaa asal u ah inay caqaa'idda iyo ruuxda iyo iimaaniyaadka iyo janno iyo naar inay ka bilowdo, waana fawaa'idda lagu ogaanaya dhadhanka macaanka Qur-aanka markaad akhrinaysid suwarka iyo axkaamtu markaad ku jirtidna waa xaalad, marka aad janno iyo naar iyo wacdi iyo waciid, targhiib iyo tarhiib ku jirtidna waa xaalad kale wa. Wuxuu yidhi: makiyuhu, Qur-aanka kiisa makiga ahi, maa qabla hijratin, wixii hijro horti, nasal soo degay weye. Walmadani, kan madaniga ahna, maa waa Qur-aan oo bacdaha, hijro gadaasheed soo degay. Wa in tasal, haddaad i weydiiso kala saarsaaritaanka iyo tafsiilka, ii kala bayaani haddaad i tidhaahdo, falmadaniyu, Qur-aanka madaniga ahi, awalataa alqur'aani, Qur-aanka labada suuradoodoo ugu horreeya. Labada suuradoodoo ugu horreeya waa labade? Faatixa kuma jirto, ma raba inuu Faatixa tiriyo. Wahaakada marar badan waxaa arkaysaa Faatixada aan la tirsanaynin, yani iyadu waa macruuf wey, waa la iska yaqaanaa wey, cid walba inay taqaanaa la rabaa, walow laisku khilaafsan yahay ma maki mase waa madani, khilaaf baa ka taagan, laakiin ma tirin oo xataa subacyada Qur-aanka marka la tirinayo waa laga tagaa oo waxay ka bilaabaan Baqaray ka bilaabaan, Baqare iyo Aala Cimra, yani saasay isugu xirxiraan. Marka haddana sidii buu inoo sameeyey. Wuxuu yidhi: falmadaniyu awalata alqur'aani, Qur-aanka labada ugu horreeya waa Baqara iyo Aali Cimraan, yacni maca akhiiratayhi, iyadoo aan raacinayna labada ugu dambeeya Qur-aanka. Waa labadee? Waa qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Wakada waxaa la mida oo raacsan, wakada waxaa la mida alxaju, suuradda suurat lxaj ahi tabac way raacaysaa, iyadana madanigay ku tirsan tahay.
Wakada waxaa la mid a alxaju, suurat alxaj tabac way raacaysaa oo madaniga ayay ku jirtaa. Waa meeqa marka? Waa shan suuradood. Ayib, maa'idatun, maa'ida ayaa ka mid a iyadana suwarka madaniga ah. Maca maa iyadoo la raacinaya maa'ido suurad baa la raacin talad ku xigta. Suuradda maa'ide ku xigta waa suuradee? Ya Ancaam. Ancaam ma raba inuu tiriyo, kor wuxuu rabaa kor suuradda uga xigto. Ya Nisaa baa ku xigta. Nisaa buu rabaa marka inuu ku yidhaahdo, laakiin waxaa ka fiicnaan lahaa inuu yidhaahdo Baqara, Aala Cimraan iyo Nisa iyo Maa'ida, alarbacu aluwal, afarta ugu horreeya Qur-aanka, soo kama sahlanaateen inuu yidhaahdo. Laakiin wuxuu xoogaha dee gabaygii buu ilaashanaya, gabayga sida ugu sahlan buu isagu isku dubaridanayaa, labada ugu horrayso iyo labada Qur-aanka ugu hooseeya. Kadibna suuratulxaj buu dhexda soo geliyey, Maa'ida ayuu noo keenay, Maa'ida suuradda ka sarraysana wuu inoogu daray. Meeqaan marka marinaynaa tirsiga? Toddobaan marinaynaa. Anfaalu iyadana anfaal baa ku tirsan. Walidalik intan dambe wuxuu ka reebi doonaa, way isku cadfan yihin, waabulcadadkii buu goynayaa, waana usluubka carbeed ka mid ah, iyadoo wixii ay isku cadfan yihiin haddana in wowdii la jaro. Nabiga sal ly slama tasadaqa rajulu min saacihi, min tamrihi, min burihi, wahaakada. Xadiisku waa tuu saasoo kale ahaa, wax baa isku cadfan haddana ma laha wowdii, wax isku cadfaysa ma laha. Waa usluub qur'aani, Qur-aankana waa isticmaalay nebiga, waa isticmaalaan ka wada calayhi salaatu wasalaam, carabtuna way isticmaaleen. Idan anfaalu baa ku xigta, baraa'atun baa ku xigta oo ka mid ah suwarka madaniga ah, waalracdu, suuratu racd baa madaniga ka mid ah, waalqitaalu, suuradda qitaalka la yidhaha waa suuratu Muxamed ayaa ka mid ah suuradaha madaniga ah. Wa taaliyaaha, suuradda suuratu lqitaal, suuratu Muxamed labada ku xiga oo labadee ku xiga? Ya suuratu lfatxi iyo suurat alxujuraat, labadaasaa ku xiga, iyagana tirso. Walxadiidu, suuradda la yidhaha Alxadiid, waa suurat Alxadiid waa taqaanaa, baa ku xigta. Annasru, suuratu Nasri baa ku xigta, waa suuradee? Waa idaa jaa soo maaha, ayaa iyadana madaniga ka mid ah. Qiyaamatun ayaa ka mid ah suwarka madaniga ah. Halkaasi waa laga saxsan yahay. Qiyaamatun buu inoo qoray soo maha, qayimatun ku qorta marka, qayimatun, maxaa yeelay suuratu alqiyaama makiya wey bilijmac, suwarkii Maka kusoo degay ka mid tahay, muranba kama taagna. Laakiin suuraddan suuratu alqayima oo ah ama suuratu albayina, lam yakun aladiina kafaruu, iyadaa waa maxay? Sida ay u badan yihiin culammada jamaahiirtu waxay u badan yihiin inay tahay suurad kusoo degtay Madiina, marka iyadaa madaniga lagu tiriyaa ee suurat alqiyaama maaha, waa qayima. Zalzalatun baa ka mid a suwarka madaniga ahi. Waalqadru, zalzala waidaa zulzilat, waalqadru, suuratu lqadri ina anzalnaa weeye baa ka mida madaniga. Waalnuuru, suuratu nuur baa ka mid ah. Waalaxzaabu, suuratu laxzaab baa madaniga ka mid ah. Waalmujaadila, suuradda mujaadilada la yidhaahdo waa qad samice baa ka mid ah. Mujaadila haddii aad daalka hoos dhigto waa islaantii Khawla binti Thaclaba radia allahu canha wa ardaaha ee nebiga u timid ee la dootamaysay ee ninkeeda ka eed sheeganaysay ayaa markaasi uu u dhacayaa, waa islaantii muranka iyo dooda qabtay, wa almujaadila, suuraddii qisada ku saabsanayd. Mujaadala haddaad tirahdina waa suuraddii doodda iyo qisadii doodda. Midna waxay ishaaraysaa haweentii doodda qabtay suuraddeedii, midna qisadii doodii, suuraddii qisadii doodda. Labadaasi marka karta mujaadilana waa dhihi kartaa, mujaadalana waa dhihi kartaa. Wasir, waxaad ku socotaa tirinta suwarkaas madaniga ahi ila ataxriimi, ilaa aad ka gaarto suuratu taxriim. Yacni mujaadila ka wad oo ilaa ataxriim, juskaas jus qad samic oo dhan waa madani wa. Marka qad samic maxaa ku xoga? Ya suurat alxashri maxaa ku xoga? Alxashri maxaa ku xoga? Ya Mumtaxina, suurat qad samic, jus qad samic baan ku jiraa, hoos u socda. Almumtaxina maxaa ku xoga? Suuratu saf. Aljumca maxaa ku xoga? Almunaafiquun, taqaabun, talaaq iyo taxriim. Muu ku jeedaa marka wasir ku soco yidhi mujaadilo ka dhaqaaq ila ataxriimi, ilaa aad ka gaarto suuratu yani yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu. Intaasoo dhanna waxaa weeye waa suwarkii madaniga ahaa. Wasir ku soco tirintaa ila taxriimi aad ka gaarto. Wahiya suuradda taxriim daakhilatun mid soo gelaysa weeye madaniga. Yacni taxriimna ha saarine ku tirsa uu yidhi tirada. Markii lagu yidhaha ku istaag, yani qarkeeda ha istaagine, iyadana soo gasha way suwarka madaniga ka mid tahay. Wahiya taxriimtu daakhilatun, tirada madaniga ayay ku tirsan tahay, gelaysaa wey.
Wamaa cadaa wixii ka soo haray haada tiradan intan aan kuu sheegay wixii ka soo haray huwa almakiyu, waa qur-aankii makiga ahaa. Cala aladii haddaan qabanno madhabkii ama arrinkii saxa bihi uu ku asaxay almarwiyu wixii la wariyey oo axaadiis ahaa, riwaayaadkii asaxay haddaan ururinno, sidaas haddaan qabanno qur-aanka madaniga waa intaa 29kaas suuradood, wixii ka soo harayna maxaa la yidhaahdaa? Waa qur-aan maki ah. Ayb, wamaa cadaa wixii ka soo haray hada kani huwa almakiyu, waa maki. Cala aladii haddaan qabanno sidii saxa bihi uu ku asaxay almarwiyu manhajkii ama madhabkii la warinayay. Ayib, qur-aanka maki iyo madani maxay faa'iidada ay leedahay? Maxay tahay in la barto ama la ogaado? Faa'iidadeedu maxay tahay? Faa'iidadeedu waxaa ku jiro macno weyn. Waxaa laga yaabaa aayaadka qaarkood in la yidhaha aayaddan waa la nasakhay iyo lama nasakhin, aayaddaasaa wax nasakhday. See lagu kala ogaanayaa? Waxaa lagu kala ogaanayaa taariikh baa lagu kala ogaanayaa. Taariikhda lagu kala ogaanayana waxaa ka mid a maki iyo madani. Ilaa markii lagu yidhaahdo makigaa horreeyey qur-aanka makiga, kan madaniga ana waa dambeeyey, wahaakada. Marka taariikhdaasi wax badan ayay ku kala soocaysaa ama inoo kala saaraysaa. Annawc athalis walraabic, nooca saddexaad iyo nooca afaraad. Alxadari, qur-aanka kiisa xadariga ah weeye, yacni iyada oo aan safar la ahayn soo degay, iyo wasafariyu, qur-aanka isagoo safarah soo degay ayaa looga hadli doonaa nooca saddexaad iyo nooca afaraad. Wuxuu leeyahay imaamku ama naadimku: wasafariyu ka aayati atayamumi maa'idat bidati jeyshin faclami, aw hiya bilbaydaa'i ثuma alfatxu fi kuraaci alghamiimi ya man yaktafi, wabimina attaquu wabacdu yowma waturjacuuna awli hada alkhatma, ويوم فتح آمن الرسول لآخر السورة يا سؤول، ويوم بدر سورة الأنفال مع هذان خصمان وما بعد تبع إلى الحميد، ثم إن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم بأحد وعرفات رسموا، اليوم أكملت لكم دينكم وما ذكرنا هاهنا اليسير والحضري وقوعه كثير. Halkanna wuxuu ka galay inuu ka sheekeeyo qur-aanka noociisa xadariga ah iyo noociisa safariga ah. Midna nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo joogo ayuu soo degay, midna isagoo safarah ayuu soo degay. Yacni xaalado kala duwan buu lahaa. Macnaha uu faa'iidaynayana inaad la socoto xaaladda iyo meesha uu qur-aanka ku soo degay, macnaha ayuu ka qayb qaadanayaa, qisuu ku siinayaa, jawi buu ku siinayaa, wuxuu ku siinayaa xaalado badan ayuu ku gelinayaa oo macnihii aad ku dhuuxi karto. Wuxuu yidhi: wasafariyu, qur-aanka safariga ahi ee iyadoo safar lagu jiro soo degay, limaada uu u hormariyey? Liannahu isagaa la tirin karaa, kuwa kalese xadarigu lama tirin karo. Qur-aanka asal xadari baa u ah, laakiin safarigu waa la tirin karaa. Ka aayati tayamumi, sida aayadda tayamumka oo kale wey, aayaddaasoo maa'idatun, yani fii maa'ida, suuratu maa'ida ku jirtay. Aayatu tayamum oo maa'ide ku jirtay ayaa ka mida buu yidhi. Oo bidaati jeyshin, meesha daatu jeysh la yidhahdo waa meel magaceede ayay ku soo degtay, oo faclami, sidaas ogow oo aqoon u yeelo. Aw amase hiya iyadu aayadda tayamumka bilbaydaa'i bay ku soo degtay, meesha goobta bayda la yidhaahdo. Idan aayatu tayamum waa qur-aan safar iyadoo lagu jiro soo degay, iyadoo safar lagu jiro. Waa qisadii Caaisha radi allahu canha kuusheedii markii ay ka luntay oo waxoogaa loo yara habsaamay, salaadiina ay soo gashay, biyana la waayey, tayamumna markaasi xukunkiisi ma soo degin, iyadoo xalkii lala-yahay ayaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey. Walidalika waa tii saxaabiga uu yidhi waa barakaadkii aala Abi Bakrin radia allahu canhum wa ardaahum, barakooyinkii reer Abubakar bay ka mid ahaayeenoo dad barako badan bay ahaayeen, iyagaa sabab u ah Caaisha habsaankii ay dadka ay reebtay ayay kusoo degtay. Idan aayaddaasi xaggay kusoo degtay? Bidaati jeish. Daatu jeish waxa weeye waa marka laga dhammaado meesha la yidhahdo Dulxulayfa, Abyaar Cali baa hadda loo yaqaanaa Sacuudiga. Marka laga dhammaado oo laga baxo agteeda waa meeshaas daatu jeyshka. Ama baydaagu waa Dulxulayfa meesha laga soo galo. Marka waa laba meelood oo isku dhow, meelna waa meeshii looga dhammaanayo oo laga gelayay daatu jeysh, meelna waa meeshii laga soo gelayay Dulxulayfa oo baydaaga ah, yacni waa taag ama dalcad weeye. Halkaas ayay isku khilaafeen, laakiin in safar lagu jiray, safarna uu ka soo laabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba uu ku soo laabtay magaalada Madiina, Ayay tusinaysaa. Wuxuu ka soo laabtay baa lihi ghaswatu Bani Lmustaliq, sanadii afaraad ama sanadii shanaad ama sanadii lixaad, khilaafkaasaa ku jira. Isagoo duulaanka ka soo laabtay, magaaladii Madiine soo geli rabo ayay soo degtay aayadda. Marka wasafariyu ka aayati tayamumi weeye, maa'idatun, yacni maa'ida dhexdeeda ku jirtay, bidaati jeyshin bayna ku soo degtay meeshaa la yidhaahdo ee faclamii sidaa ogow. Aw amase hiya aayaddaasi bilbaydaa'i bay ku soo degtay, yacni waa shaki, khilaafkaasaa ku jira. Uma kadib alfatxu, suuradda Alfatx, yacni inaa fatax weeye, fii kuraaci alghamiimi bay ku soo degtay, meeshaa magaca Kuraac Alghamiim la yidhaahdo. Yaa man yaqtafi, ruuxaas ku dayanaya waddada dadkii salafka ahaa oo weliba raba inuu ogaado Qur-aanka kiisa xadariga iyo safarigow, waa nooc iyo iska guubaaba. Yaa man yaktafi waa takmila, gabayguu ku dhammaystiranaya. Qofkan ku dayanaya waddadii dadkii salafka ee wanwanaagsanaa ee raba xadari iyo safari Qur-aanka inuu kala ogaado, haddaad tahay, suuraddan suuratu lfatxi ah waa inaa fataxe, waxay ku soo degtay fii Kuraaci Alghamiim. Kuraaci Alghamiim waa meel Maka u dhow, 30 mayl bay u jirtaa magaalada Maka, 30 mayl ayay u jirtaa. Halkaasay kusoo degtay. Marka waa sulxigii sulxal Xudaybiya, duulaankii cumradii uu nabiga sal slam damca inuu cumraysto laga hor istaagay, ay soo laabteen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim. Ayib, wa bimina, Minana waxaa kusoo degay buu yidhi ittaquu, aayadda ittaquu baa kusoo degtay. Oo ittaquu xaggee loo raaci? Ittaquu Qur-aanku waa ku badantaho, ittaqu llaha, soo ma? Marka wuxuu rabaa inuu noo sii sharxo ittaquudan maxay tahay Mina kusoo degtay. Wa biminan ittaquu baa kusoo degtayo, wa bacdu waxaa ku xoga ittaquu yowman baa ku xogto. Yowman marka ku qabo ittaquu yowman, soo maaha? Yowmanna waxaa kusii xogu yidhi wa turjacuuna, turjacuuna ku xogto. Awli raaci buu yidhi haadaa lafdigan turjacuuna ahi alkhatma, aayadda dhammaadkeeda raaci, yani aayadda dhammaystir. Aayaddii buu rabaa inuu kugu dhammaystiro, laakiin qaab gabaya buu kugu dhammaystiro. Ittaquu yowman wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun, fi suurati Albaqara. Aayaddaas waxay kusoo degtay buu yidhi Minay kusoo degtay, Mina ayay kusoo degtay ayuu tilmaamay. Ayib, wa yowma fatxin, maalintii furashadii Maka, dagaalkii Maka lagu furanayay maalinkaasina waxaa soo degay, yacni nasalat baa meesha ku jirtee, waxaa soo degay aamana arasuulu, aayaddaa baa soo degtay ilaa aakhiri suurati, suuradda dhammaadkeeda la gaaro. Yaa sa'uulu, midkaagan su'aal weydiiska badanow. Iyadana waa takmilat lbeyt, ilan aalibulcilmiga maxaa lagu yaqaanaa? Kahrat su'aal. Walidalik waxaa la yidhaahdaa qofka mustaxyiga wax ma barto, almustaxyi walmutakabir laa yatacalamaan. Hadduu qofku isla weyn yahay wax ma barto, hadduu xishood badan yahay su'aalo uusan weydiinaynin oo maxaa la isna wax ma barto. Qofka wax barto, markii Ibnu Cabaas la weydiiyey maxaad cilmiga ku baratay, wuxuu yidhi bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Carab su'aal badan iyo qalbi xifdin badanoo wixii uu maqlaba weelaynaya oo ku dhegaya, labadaas arrimoodan israaciye ayaan cilmiga ku bartay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi maalintii yowma fatxi Maka aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun ilaa Baqara dhammaadkeeda, labadaa aayadood ayaa soo degay buu yidhi, haddaad tahay ruux cilmiga raba inuu iweydiiyo. Ayib, wa yowma fatxin, maalintii fatxi, fatxu Maka, aamana arasuulu baa soo degtay liaakhiri suurati, ilaa suuradda dhammaadkeeda laga gaaro ayaa soo degtay yaa sa'uulu, midkaagan su'aal weydiiska badano. Wa yowma Badrin, maalinkii dagaalkii Badarna waxaa soo degtay suuratu Lanfaali baa soo degtay. Safar baa lagu jiray, mac iyadoo ay la socoto, mac yacni iyadoo ay la jirkeedu ay tahay aayaddan haadaani khasmaani. Wamaa bacdu, waxa ku xoga aayadda haadaani khasmaanina tabac, waa la raacinayaa oo way la soo degeen weeye, ila alxamiidi laga gaaro ilaa alxamiid. Bagga labaad haadaani khasmaani ikhtasamuu markuu dhammaado waxay ka kacaysaa wahuduu ila altayibi min alqowli wahuduu ilaa siraati xamiid, soo ma? Ilaa siraati alxamiidi laga gaaro, lagana soo bilaabo haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Aayaadkaas oo wada socdo iyaguna waa Qur-aankii safariga ahaa. Safar buu ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Badar bayna soo degeen, Suuratu Anfaal bayna la soo isku waqti soo degeen. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego, ilan tusaalihii Qur-aankii safarigaa buu kuu sheegaya.
Ayb, wa yowma Badrin suuratu lanfaali baa soo degtay, mac iyadoo ay la socoto la jirkeedu ay tahay aayadda haadaani khasmaani. Wamaa bacdu, waxa ku xigoo aayada'ana tabac way la soo degeenoo way raacsanaayeen weeye, ila alxamiidi, ilaa laga gaaro kelimadda ilaa siraati alxamiid. Uma kadib in caaqabtum, aayadda in caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum, aayaddaasi biuxudin bay kusoo degtay. Uxud bay kusoo degtayoo qisa mashhuuray lahayd markii Xamza ibn Abi Taalib radia allahu canhu ardaah ee nebiga adeerkiisaa la dilay oo weliba la suuro xumeeyo, jirkiisii la googooyey, bay ka xumaaday nebiga, aad ba uga xumaaday. Wuxuu damcay marka inuu sidoo kale ku sameeyo. Aayadkana kusoo degayoo haddaad wax ciqaabaysaan oo aad aargoosanaysaan, aargoosigiina ha noqdo bimili maa cuuqibtum bih, inta nilii geystay oo nilii ku ciqaabay keliya ha la ekaado, xadgudub iyo ha samaynin ya. Laakiin adigu markii hal kelmad lagu yidhaha 10 kelmadood haddaad u dhaadhaamiso qofka, ya hal far haddii lagu saaro 10-ka faroodba haddaad saarto, waxaasi wax saxa maaha wey. Yacni qur-aanku waxaa weeye iyo diinku wuxuu inaga celinaya mar walba xadgudubka waa laiska reebay. Mahmaa ay caradaadu iyo caatifadaadu iyo dareenkaagu si kastoo u kacsan yahay, xuduudda inaan la dhaafin wey. Ayib, idan aayadda in caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuqibtum bi xaggay kusoo degtay? Ya, xaggay kusoo degtay? Biuxudin bay kusoo degtay. La socda. Wa carafaatin, carafaadna, carafaat rasamuu, saxaabadu waxay qoreen soo degidda aayaddan alyawma akmaltu lakum diinakum. Wa carafaat yani fii carafaat, banka Carafo ee waa xajatulwadaaci weeye. Rasamuu, saxaabadu waxay qoreen inay soo degtay aayaddan alyawma akmaltu lakum diinakum inay soo degtay. Waa xajatulwadaac markuu nebiga taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ninkii yahuudiga Cumar u yimid ee ku yidhi aayad baan ognahay qur-aankiina ku jirto, hadday nagu soo degi lahayd annaga macshar alyahuud ah waxaan ka dhigan lahayn ciid baan ka dhigan lahayn. Haddaba lu fiirso, ciiddu weligeed ummaduhu waa samaysan jireen sooma, laakiin ummaddan muxamadiyada laguma aqoonin. Yahuudigaa fiiri wuxuu ku yidhi, ilaa hadda waqtiga mawliidka lagu jiraa sooma, ya weliba sanadkan mawliidkii christmaski wax badan baa issoo dhex galay. Ayib, wakhtigaasi ciidaha ummaduhu waa samaysan jireen, intaasoo ciidood bay lahaan jireen. Markuu ku yidhi aayad baan garanaynaa, hadday annaga yahuuday nagu soo degi lahayd ciid baan ka dhigan lahayn iyo xaflad iyo mashxarad. Markaasuu yidhi waan garanayaa meeshay ku soo degtay iyo wakhtigay soo degtay. Maalin jumcay ahayd, carafay ahayd, nebiga sal ly slam meeshaa carafuu taagnaa. Saasay saxaabada ula socdeen qur-aanka iyo nusuulkiisa. Laakiin kama dhigna farxad kasta iyo xullad kasta ay wadato aayadda, ilan qur-aankii baa lagu khatimay oo bishaaradii diinkani inuu cizo iyo sharaf uu gaaray, uu guulaystay, qur-aankiina uu dhammaystirmaa lagu caddaynayay. Kama dhignayn marka in ciid laga dhigto, in loo dabaaldego, in waxaan diinka ku soo aroorin la samay, midna kama dhignayn. Idan waxayna geliyey waa carafaat, waxaa soo degay ama ku soo degay aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum. Wuxuuna yidhi marka wamaa dakarnaa, waxaan sheegnay haahunaa halkan alyasiiru wax yar wa wax yar baan sheegnay. Tusaalaha qur-aanka safariga ah oo dhan maanan sheegin, laakiin qayb ayaan ku siiyey buu yidhi. Haddii qayb lagu siiyo, furayaal lagu siiyo, maxaa lagaa rabaa? Inaa adiga khazaa'inta sii furataa lagaa rabaa, sii dhex gasho qur-aanka safariga, bal aad macaansato meelahay kusoo kala degeen iyo asbaabta iyo xaaladaha weetay iyo wixii maxaa la yidhahda dhacdooyinee la socday, inaad maxaa la yidhahdaa ka faa'iidaysato. Qofka taalibulcilmiga ah ayaa laga rabaa. Wamaa dakarnaa, waxaan sheegnay haahuna halkan alyasiiru wax yar weeye. Waalxadariyu, qur-aankasi xadariga ah iyadoo aan safar lagu jirin qur-aanka soo degay, wuquucuhu dhiciddiisu kaiirun wuu badan yahay oo soo koobid ma laha ayuu tilmaamaya. Ayib, alkhaamis wasaadis, kan shanaad iyo kan lixaad xoogaa baan wadaynaa, raalli ahaada, isku daynaa inaan ciqdiga khatinno, haddaan khatimi weynana dhexdaan ku joojinayna. Alkhaamis wasaadis, kan shanaad iyo kan lixaad, alleyliyu waa qur-aanka kiisa leyliga ah, habeenka soo degay, iyo wanahaariyu, kan nahaariga ee maalinka soo degay. Marka isaguna macnuu kuu samaynayaa, qur-aan habeen soo degay maxaa ku hareeraysnaa, kan maalinka soo degayna maxaa ku hareeraysnaa oo la socday, inaad fahanto. Tan kale qur-aanka inaad kala xirxirato uu ku kala qaabaysan yahay. Hadda waxyaalo badanoo dadku ay ku mashquulaan baa jira sooma. War wax lagu mashquulo waxaa weeye kitaabka Ilaahay baa ugu khayr badan oo qofka uu ku tadabburo, uu macnihiisa uu fahmo. Wuxuu ina leeyahay naadimku: wasuuratu lfatxi atat fi lleyli wa aayat lqiblati ay fawalli, waqowluhu ya ayuha الnabiyu qul bacdu liأzwaajika walkhatmu sahul, acni alatii fiiha albanaatu lalatii khusat biha azwaajuhu faahbiti, وآية الثلاثة الذين أي خلفوا بتوبة يقينة Fahadihi bacdu lillayliyi cala ana alkaiira binnahaari nazala. Wuxuu leeyahay wa suuratu lfatxi, suuradda suuratu lfatxi la yidhahdo waa suuradee? Inaa fatax weeye. Atat waxay soo degtay, yani waxay timid, waxay soo degtaa laga wadaa. Atat waxay timid oy soo degtay fi leyli, iyadoo habeenah, iyadoo habeena ayay soo degtay. Ayib, wa aayatu lqiblati, aayadda aayatulqibla ahna, ay waxaan ka wadaa fawalli, aayadda fawalli wajhaka weeye, iyaduna waxay soo degtay habeen bay soo degtay ayuu ina yidhi. Labadaa aayadood, suuratu lfatxi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo laabtay Xudaybiya, soo ma ahayn? Yacni ghaswadii ghaswat alxudaybiya ka soo laabtay, duulaan ma dhicin, laakiin heshiis baa meesha lagu qaatay. Markuu heshiiskaa ka soo laabtay buu habeenkii seexday. Saxaabaduna waxoogaa waa ka gowsayseen, soo maha heshiiskaas, yacni kuma faraxsanayn. Markaasuu yidhi laqad unzila calaya leylata qur'aanan, xalay qur'aan baa liigu soo dejiyey. Markaasuu akhriyey uma tala inaa fataxnaa laka fatxan mubiina ilaa laga gaaro siraatan mustaqiima. Aayaadkaa dhowrka isku xigxiga ayuu akhriyey, wuxuu yidhi aayaadkaasaa xalay liigu soo dejiyey. Xadiiskaasaa marka ku soo aroorayo inay habeen ay soo degtay. Ayib, wuxuu kaloo marka raaciyey wa aayatu lqiblati, aayadda qiblada, ay fawalli wajhaka weeye, iyaduna inay habeen soo degtay. Raajix maataa, waa laga raajaxsanya. Aayaddaasi waxay soo degtay maalin bay soo degtay, waana madhab culummada isku khilaafeen. Qaar baa habeenka raaciyey inay soo degtay, qaarna maalintay raaciyeen. Qolada habeenka raacisay waxay u daliilsadeen xadiiskii ninkii Quba tegey oo qolo tukanaysa salaad subaxi u tegey, Baytulmaqdisna u tukanayaan, ku yidhi xalay nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aan baa lagu soo dejiyey, qibladiina waa la bedelay. Markaasay wareegsadeen oo kacbaday u jeesteen, xadiiskaasay u daliilsadeen. Laakiin waxaa ka raajaxsan xadiiskii odhanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu aaday qabiil qabaa'ilka carbeed ka mid ah oo waxoogaa khilaaf ka dhexeey uu soo heshiisiinayey, inay Bani Salama inay yihiin baan filayaa, ee deganaayeen dhanka Masjid alqiblatayn iyo waxaa weeye oo hadda ka hor uu ku yidhi makaanakum tuktab aathaarakum, meeshiina deganaada, raadkiina aad masaajidka u soo socotaan waa la qorayaa, oo waxay damceen inay soo guuraan oo masaajidka nabiga usoo dhawaadaan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi maya, meeshiina deganaada. Sababta ugu reebana waxay ahayd daafaha magaalada qaybaha bay deganaayeen, marka waxay u ahaayeen indho ayay magaalada u ahaayeen, waardiyaha ayay ku jireen oo magaalada marka lagu soo socdo khabarka inay keenaan, ilaan waqti waxaa weeye mashaakil badan ay jiray buu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi halkiina jooga, ajarkiinana waa helaysaan. Qoladaasuu marka aaday inuu heshiisiiyo. Salaaddii casar baa soo gashay, isagoo la jooga casarkii ayaa marka soo degtay aayaddan fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Markaasuu awal salaad uu tukado oo kacbada xaggeeda uu tukado salaad casar bay ahayd, wuxuuna ku tukaday masjidka hadda la magac baxay Sacuudiga Masjid alqiblatayn, oo dadku xujaajta iyo markii magaalada Madiina ay tagaan meelaha taariikh ahaan loo tusiyo laiska mariyay ku jirtaa. Cibaado looma tago oo wax ka dhalanaya ma jira, lakiin min baabi taariikh inaad ogaato inay qibladii ugu horreysay ama kacbada marka loo tukanayay salaaddii ugu horreysay oo nahaari ah oo casar ah inay soo degtay. Idan waa aayad nahaariya, lakiin sheekhu wuxuu maray manhaj madhabka odhanaya inay habeen soo degtay. Wa qowluhu, rabbi hadalkiisa, yaa ayuha nabiyu qul, aayaddaas bacdu waxaa ku xugu yidhi yaa ayuha nabiyu qul, bacdu waxaa ku xugu yidhi liaswaajika baa ku xigto. Waalkhatmu dhammaystirka inaad sii wadatana sahul way fududaatee, de halkaa ka sii waduu ku yidhi, laakiin weli ma fududa, wuu inoo sixi doonaa. Oo markaad tira yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika, bal sii wad hadda, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna baa adiga sheegtay soma turidna alxayaata addunya, adiguna maxaa sheegtay sheekh? Wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina, soo maa? Idan waxa weye madaxaad isla gasheen, maxayna kala saaraya? Marka wuu ogyahay ishkaalka inuu soo socdo, wuu sii waday. Wuxuu yidhi acnii waxaan u jeedaa allatii aayaddii oo fiiha dhexdeeda albanaatu gabdhihii lagu sheegay, lalatii midda kama waduu yidhi aayaddii khusat lagu gaar yeelay biha iyadu aswaajuhu nebiga sal slam xaasaskiisa lagu gaar yeelay, taa kama wada ee fa ahbiti sidaas sugoo yuusan isaga kaa dhex yaacin. Tee marka laga wadaa midda gabdhaha ay ku jirto waa tee? Middaad noo sheegtayba midda kale wey. Qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Aayaddaasna waxay soo degtay buu yidhi habeen bay soo degtay, oo habeen inay soo degtay waxaa tusinaya qisadii Sawda binti Zamca radia allahu canha wa ardaaha. Habeen bay baxday, Oo dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkii saxaabaduba wakhtiga habeenka ah ayay waxa weeye ay xaajaadkooda iyo musqulaysigooda ay aadi jireen. Waagii hore musqulo ma jirin guryaha lagu lahaa, walidaalika bitaali dumarku waa xishoon jireen inay maalin dharaara ay baxaan, ragga dhex qaadaan ama lagu soo baxo. Maxay samayn jireen marka? Habeenka unbay bixi jireen. Ayib, Cumar radia allahu canha wuxuu arkay Sawde oo socota oo danaheeda iyo duruufaheeda u socota. Markaas wuxuu ku yidhi: "Qad carafnaaki yaa Sawda, waan ku garanay," buu yidhi, "waxbaa isqarqarinin." Xijaabkiina markaa waa soo dego, waa xijaabantahay Sawda. Muxuu ku gartay? Waxay ahayd Sawda radia allahu canha islaan dheer oo hilib leh oo laf leh bay ahayd. Marka wuu gartay. Si kastoo dumarka qaarkood si kasta ay u xijaabayin waa la garan, soo maa? Qaarna garan maysid. Marka waxay ku xidhan tahay sida adiga aad u taqaanay iyo sida iyadu ay uga dhex baxsan tahay dumarka ama astaamo iyo calaamado lagu gartay u leedahay. Marka warkii baa dhibay, Nabiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Markiiba Qur-aankan baa soo degay: "Ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Ayib, laakiin hadda fiiri dumarku maxay sameeyaan zamankan, Allahu almustacaan. Iska daa inay xaajo daruuriya u baxaan, had iyo habeen waxaa la taagan yahay suuqaq baa la taagan yahay, har iyo habeen rag unbaa la dhex boodaya iyo magaaladaas, sooma? Waxaa hadda soo baxay aroosyadan habeenkii laga imaanaya fajarkii. War Ilaahay ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Dhaqan dumar ma aha, dhaqan islaamna maaha. Runtii dumarkii muslimaadka waxaa lagu yaqaanaa sidan inay u asturnaayeen oo aynan raggu dhex boodi jireen. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Saasay ahaayeen xaaladoodu. Waxa weeye way is ilaalin jireen, isdhowrka iyo xushmadda iyo sumcadda ayay ilaalin jireen. Laakiin hadda wax walba waa isku dhex yaacday oo waxa weeye wax laga heebaysanayo ma jiraan, wallahu mustacaan. Wuxuu yidhi marka: Waqowluhu yaa ayuha nabiyu qul bacdu waxaa ku xoga liaswaajika baa ku xogto. Waalkhatmu in la dhammaystiro aayadda sahul uu fududaaday ee dhammaystiro. Acnii waxaan u jeedaa allatii aayaddii fiiha dhexdeeda albanaatu gabdhihii ay ku jirtay, lalatii kama waduu yidhi aayaddii khusat lagu gaaryeelay biha iyadu aswaajuhu xaasaska nebiga goonida looga dhigay. Oo aayaddii uu walaalku inoo sheegay Yaasiin uu yidhi: "Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya." Zawjaadka nebiga basaa lagula hadlayay ee faahbitii sidaa sug buu yidhi. Wa aayatu halaathati, aayadda saddexdii, aladiina saddexdii ay waxaan ka wadaa buu yidhi khullifuu la dib riday oo dagaalkii laga dib riday bitowbatin, suuratu towbana ku jirtay, yaqiinan sugnaan, iyaduna waxay soo degtay habeen bay soo degtay. Oo waa maxay? Wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxbat. Aayaddaas wuxuu leeyahay habeen bay soo degtay oo Kacb ibni Malik iyo Hilaal ibni Umaya iyo Muraarata bni Rabiic, saddexdaas saxaabi bayna kusoo degtay. Ghaswa Tabuuk bay ka hareen. Dadku mid walba wax buu sheegay, been baa laisku furtay. Waxa weeye waa iska cafiy nebiga sal slama, laakiin iyaga waxay anagu been iskuma furanayna, runtaan sheegaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ina badbaadina. Oo ficlan Ilaahay gaalay iyo munaafiqiinna waa fadeexeeyey. Saddexdaanna dhibba ha maraane oo muddo dheer oo aan u malayn 50 casho iyo inay ku dhowdahay ayay ku jireen go'doon iyo cunaqabatayn, cid la hadlayso, cid wax ka maxaa la yidhahdaa wax ku darsanayso, waa la go'doomiyey. Markaasaa adduunkii o dhan baa ku ciriiriyey, wadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat, ilaa markii dambe ay isnaceen. Markaasuu wuxuu leey ilan toobadoodii bay sugayeen, way garanayaan aayaadka kusoo degaya macnay u samaynaysaa. Walidalika qisada waxaa soo wariyey Kacab, wuxuu leeyahy: "Faanzla Allahu towbatana calaa nabiyih xataa baqiya thuluthu lleyl alakhiiri min alleyl." Ilahay waa aqbalay toobadeenna markii nebigiisana aayaadkaabaa kusoo degay markii habeenka saddex meelood meesha u dambaysa, yani wakhtiga fajarka uu soo dhowaa, wakhtigaasay aayaadkaa soo degeen. Idan wa aayatu halaathati aladiina ay khullifuu bitowbatinna ku jirtay yaqiinan dhab ahaan, aayaddaasna habeen bay soo degtay wey. Fa haadihi tani tusaalayaashani bacdu lillayliyi waa qayb ka mid ah aayadaha habeenka soo degay, calaa ana alkaiira in badan oo Qur-aanka ka midase binnahaari maalin buu nazala soo degay. Nazalaa waa iska dhammaystirka aliftu gabaygu u yeelay, nazal waaye. Maalin buu soo degay Qur-aanka badankiisa, maalin buu soo degay, lakiin Qur-aanka habeenka soo degayna garo oo wax ka ogow ayuu ku leeyahay. Asaabic wathaamin, midka toddobaad iyo kan sideedaad, alsayfiyu waashitaa'iyu, waa midka Qur-aanka soo degay wakhtiga sayfka, wakhtiga maxaa la yidhaahdaa kuleelaha ah iyo wakhtiga qaboobaha ah. Sayfiga iyo shitaa'iga Qur-aanka soo kala degay ayaa haddana la tilmaamaya.
Wuxuu leeyahay sayfiyuhu ka aayati alkalaala washitaa'iyu kalcashri fi Caaisha. Sayfiyuhu qur-aanka kiisa wakhtiga sayfka, wakhtiga kuleelaha ama samarka soo degay, ka aayati alkalaalati waa aayadda sida aayat lkalaala. Aayat lkalaala waa aayad ka hadlayso qof aan aabba lahayn oo walad iyo ilmo lahayn. Mujeedaa waxaa la yidhaahdaa dhaxalka siduu u dhaxli lahaa qaraabo hore iyo qaraabo dambe midna ma laha. Mujeedaa qofkaasoo kale siduu u dhaxli lahaa aayadda ka hadlaysa waxay soo degtay waqti sayfa. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati wa. Ayib, washitaa'iyu qur-aanka shitaa'iga ahna waqtiga qaboobaha soo degay, kalcashri waa sida 10kii aayadood oo fii Caaishata Caaisha ku saabsanaa. 10kii aayadood oo Caaisha qisadeedii looga hadlayey, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum, waxay soo degeen iyagana waqti qaboobe ah. Waxaa tusinayay dhaheen inuu qaboobe soo degay. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, nabigaa ii yimid calayhi salaatu wasalaam maalin aad u qabow oo maalin qaboobe ah. Markaasaa waxyiga aayaadkii baa ku soo degay. Waa maxay? Dhafoorkiisa iyo wejigiisana dhididka ayaa ka yaacayay. Maalintuna maalin waxay ahayd qaboobe ayay ahayd. Marka fii yowmin shaatintaas ayaa laga gartay inay shitaayi ahayd. Aayaddan sayfiga ahna Cumar radia allahu canha markuu su-aashii badiyey aayatulkalaala, kalaalada markuu weydiiyey iyo sida laisku dhaxlayo, ayaa waxaa lagu yidhi, nebigu ku yidhi sal slama, alaa takfiika aayat sayf yaa Cumar? Aayaddaa sayfka soo degtay, aayatulkalaala, miyaysan kugu filnayn? Marka sayf bay soo degtay. Ayib, attaasicu, qaybta sagaalaad ama nooca sagaalaad, alfiraashiyu waa qur-aanka firaashka ama gogosha kusoo degay. Yacni isagoo nebiga sal slam gogoshiisa saaran ama hurdo isku diyaariyey, maujeedaa, ama hurdaba qur-aanka soo degay waay. Ka aayati alhalaathati almuqadama fii nawmihi fii beyti Ummi Salama yalxaquhu annaazilu mila alru'ya likowni ru'ya alanbiya'i waxya. Wuxuu leeyahay ka aayati alhalaathati, tusaalihiisa haddaad rabtid midkaa firaashiga ahi ee gogosha isagoo saaran kusoo degay nebiga sal slam, sida aayaddii saddexdii, waa aayati halaatha, saddexdii waa saddexdee, almuqadama ee lasoo hormariyey. Saddex inoo soo hormartay miyaa jirta? Wa cala alhalaathati aladiina khulifuu, waa saddexdii Kacbi uu ku jiray. Saddexdaa aayaddii kusoo degtay waa cala alhalaathati aladiina khulifuu, aayaddaas ayaa soo degtay. Oo xaggay kusoo degtay? Fii nawmihi, hurdadiisa nebiga sal slam isagoo hurda. Xagguu hurday? Fii beyti Ummi Salama, guriga Umma Salama ayuu hurday. Hind binti Abi Umaya Almakhzuumiya radia allahu canha wa ardaaha, gurigaa isagoo hurda ayay kusoo degtay. Idan waa aayad firaashi oo gogol isagoo saaran ayay soo degtay. Ayib, yalxaquhu waxaa la raacinayaa buu yidhi midkan firaashiga ah ama gogosha isagoo saaran waxaa laga daba tuurayaa oo lagala mid dhigayaa annaazilu, qur-aanka soo degay, mithlu ru'yaa, isagoo riyo oo kale ah. Maalin isagoo nebiga hurda, riyadiisii iyo hurdadiisii maalmeed qur-aan ku soo degayna waxaa laga mid dhigayaa firaashi inuu yahay. Ilaa inta badan qofku markuu riyoonayo gogol buu saaran yahay, sooma? Ha, marka ma hubuu leeyahay inay habeen iyo inuu raaciyo uu kala garan waayey, laakiin gogol inay tahay ru'yana ay ahayd ayuu rabaa inuu sugo. Tusaalihiisa inama siinin, laakiin mila ru'ya wuxuu rabaa inuu ku sheego suurat lkawthar, ina acdaynaaka alkawthar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu lulmooday, waxoogaa indhuhu isku qabsaday. Markuu indhaha kala qaadayna wuxuu yidhi aayaddaas ayaa ligu soo dejiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala webigaas alkawthar ayuu isiiyey. Ayib, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahdaan oo riyadu nebigu sal slam riyadiisu ma diin bay noqon oo ma qur-aan bay noqon? Likowni ru'ya alambiyaai waxyan buu marka inoo raaciyo. Maxaa yeelay ru'yada ambiyadu waa waxyi buu yidhi. Likowni ru'ya alambiyaa, ru'yada ambiyadu waxay tahay buu yidhi waxyan, waa waxyi, waxyigay ka mid tahay. Ru'ya alambiyaa waa waxyigay ka mid tahay. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ama isagoo hurdo qur-aanka lagu soo dejiyo ama isagoo maxaa riyoonaya lagu soo dejiyo, maxaa yeelay indhihiisa unbaa seexday, qalbigiisa ma seexdo, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Siduu axaadiista uu ku sheegay, indhihiisa unbaa seexdee qalbigiisa ma seexdo. Walidalika waxaa weeye khalad iyo midna ka dhici mayo. Laakiin nebiga ru'yadiisa waa la aqbali. Laakiin dadkan kaleo dhahayo nebigan ku riyooday waxaas waxaa la yidhi ciddii samayso, war masajyada idin wareeriye ma aragteen? Ya WhatsAppyada iyo Viberadan iyo waxaan teknolojiyada hadda baxday, waxaan uu lagu leeyahay nebigaa laga soo wariyey, intii haddaad sii gudbisana waxaasoo farajaad helaysaa. War waa qusacbalaad, waa qusacbalaad weeye. Maxaa yeelay diinkan Ilaahay waa dhammaystiray. Riyo waxyi ah oo diin laga qaadanayo oo lagu camalfalayo tan nebi baa ka jirta sal slama.
Ilaahu weli midka ugu weliyeysan maad ahaati. Riyadaada cid qaadanaysa mala, cid wax ku falaysana mala. Ma nebi baad ma ujeedaa? Ma qur-aan baa kugu soo degay iyo waxyi? Haa, laakiin nebiga waan arkay haddaad tidhaahdid, nacam, nebiga sal slam shaydaanku iskuma ekaysiiyo, laakiin waa haddaad ru'yadii saxda ku aragtay oo shuruuddiisii iyo muwaasafaadkii o dhan lagaa helay, markaasaa la odhan karaa nebiga waad aragtay. Haddaad xataa aragto faradan wa taqdiira nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu wax kuu sheego, waxa uu kuu sheegay xukun ka dhalan mayo. Kaba dhigba lacalla dadku hadda beentii baa iska batay qusacbalaadka, kaba dhigba haddaadba nebigii lagu aad riyo ku aragto ood riyo kula sheekaysato, wax kastoo lagu akhriyo waxa weeye xukun ka dhalan mayo. Ma ujeedaa? Wax xuguna oo ka dhalanayo ma jiraan. Keliya waxaa la sugi karaa markaasi haddaad tilmaamihii aad sheegto inaad nebigii aragtay unbaa la dhihi karaa ninkaa nebigii waa arkay sal slam, ruyuu ku arkay, tilmaamihii haddaad ku keento. Maxaa yeelay shaydaanku iskuma ekaysiin kara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alcaashir, asbaab nuzuul. Haye sheekh, waxaan ku daraynaa insha Allahu tacaala asbaab nuzuulkaan ku daraynaa, kadibna waan iska joojin doonaa. Haddii kale ilaa ciqdiga waan dhammaystiri karnaa haddaysan wax culaysa usan jirin. Wuxuu leeyahay: alcaashiru asbaab الnuzuul. Wasanafa ala'imatu alasfaara fiihi fayamim naxwaha istifsaara ma fiihi yurwى can saxaabiyin rufic wain bigayri sanadin famunqatic aw taabiciyin famursalu wasaxati ashyaء kama liifkihim min qisati walsacyi walxijaabi min aayaati khalfa almaqaami alamru biالصalaati. Wuxuu leeyahay asbaabu nuzuulka ayaa looga hadlayaao wasanafa ala'immatu, culummadii waxay qoreen, alasfaara, kutubo waaweyn bay qoreen, fiihi sababu nuzuulkayna ka qoreen. Sababu nuzuulka kutubo badan ayay culummadu ka qoreen. Fayamim, u qasad buu yidhi, naxwahaa, kutubtaa xaggooda, istifsaaran, adigoo su'aal weydiinaya. Istifsaarku waa maxay? Markay wax kugu taagan yihiin ood rabta in lagu bayaaniyo, in lagu kala dhigdhigo, sharax iyo tafsiil aad hesho, markaasaa la yidhaha istifsaar doon waay. Ruuxan wuxuu rabaa wixii inuu caddaysto. Haddaad doonaysa inaad wax kala caddaysato, kutubtaa aadoo maktabadda gal wey yacni oo wax badan kala ogow. Ayib, a'imo badan baa wax ka qoreen. Waxaa ka mid ah Alwaaxidi, asbaab nuzuul buu leeyahay. Imaam Suyuuti asbaab nuzuul buu leeyahay. Wahaakada a'imo badan baa asbaabu nuzuulka wax ka qoreen. Marka asbaabu nuzuulkan muxuu faa'iide leeyahay? Faa'iide ma leeyahay? Nacam, faa'iiduu leeyahayoo waxaa lagu kala ogaanayaa xukunkan Alle uu jideeyey. Markaad cilladii iyo sababtiisa ogaato, aad buu kaaga sii dhaadhacaya, ilaan xikmada ka dambaysaad ogta. Qur-aanku qasab maa inaad xikmada ogaato, laakiin Ilaahay baa og xikmada. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Laakiin markaad aayaadka qaarkood xikmada iyo ujeeddada sii ogaato, iimaan bay kuu siyaadinaysaa, waxa weeye adkaansho bay kuusii siyaadinaysaa. Waxyaalaha sabab nusuulku waa laga faa'iidaystaa. Sabab nusuulku wuxuu faa'iido kale leeyahay, mararka qaarkood xukunka ayaa laga yaabaa in lagu wareero, aayaddu caamnimadeeda in la khasiso. Maalan saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim aayaddii Suurat Lancaam ku jirtay bay ku wareereen: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay oo iimaankooda aan dulmi ku dhex darin, kuwaasaa ammaan iyo hidaayo helaya. Lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwa badbaadaya waa kuwaas iimaan aan dulmi lahayn. Saxaabadu waxay yidhahen: ya Rasuula Allah sal ly slam, wa ayuna lam yadlim? Waa kee midkeenna aan dulmi samaynayn? Yuusan dulmi ka dhicin, qof walba dulmi uu samaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: war miyaynan akhrin qowla alcabdi asaalix ina ashirka ladulmun cadiim? Alam tasmacuu qowla alcabdi asaalix ina ashirka ladulmun cadiim? Dulmiga loo jeedo oo amniga iyo nabadgelyada kuu diidi doona, hidaayadana kaa qaadi doono, jaxiimana qofka uu ku gelayo, walciyaadu billah, uu ku waarayo, waa shirkiga wa. Ina ashirka la dulmun cadiim. Idan lafdigan siduu ku soo degay sabab nusuulkeeda waxaa weeye aayaddaasaa noo caddaysay in maxaa la yidhahdaa sababta taas loo jeedo aysan tan kale aysan ahayn ayu dulmi. Waxaa la mid ah faaynamaa tuwalluu fatama wajhu Allah. Aayadda marka u horraysa aad akhriso, meel kastaad u jeediso waa qiblo Ilaahay iyo waxaa weeye jiho Ilaahay weeye. Yacni waxaa weeye xagga inoo jeediya ka dhacayso soo marka dambe ya meelaan qibladii ahayn in masjid laga dhigto, macnaha saasuu keenaya. Laakiin markaad fahamto sababta ay ku soo degtay aayadda sabab nusuulkeedu, waxaad fahmaysaa inuu qasadku taa ahayn. Wuxuu ku soo degay niman saxaabo ah oo safar ahaa, jihadii garan waayey, ninba meel u tukaday. Hadhowtii nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, waa niman ijtihaaday, Jihadii ka khaldantay, kadibna meeshii la noqotay ka badin weysay ayay u tukadeen. Aayaddana kusoo degtay faaynamaa tuwalluu fatama wajhu llah. Wahaakada sababu nuzuulku wuxuu kuu keenayaa macaani badan iyo axkaam badan ayaa laga faa'iidayaa fahankiisa iyo barashadiisa. Wuxuu leeyahay imaamku: wasanafa ala'immatu, culummadu waxay alifeen alasfaara kutub fiihi sababu nuzuulkay ka alifeen ee fayamim u qasad naxwaha kutubtaa xaggeeda istifsaaran adigoo doonaya inaad wax caddaysato. Sababu nuzuulka inaad caddaysato haddaad rabto, dee kutubta dhex galo maktabadaha yaan lagaa waayin waay. Ayib, wuxuu yidhi maa sababu nuzuul oo fiihi dhexdiisa yurwaa laga wariyo can saxaabiyin, saxaabi laga soo wariyo, rufic waxaa weeye waa marfuuc wey, xukmu rafci buu leeyahy. Haddii sababu nuzuulkan saxaabi uu inoo sheego, saxaabigana uu maxaa la yidhaahdaa, saxaabi wuxuu inoo sheego sababu nuzuulah wuxuu la mid yahay xadiis marfuuc oo kale. Saasuu rabaa inuu ina dhaho. Xadiiska marfuuca ahi waa la daliilsadaa. Saxaabigan waxaan uu yidhi aayaddan sababtaasay ku soo degtay, hadduusan dee tafsiir noqonin oo xatman ah, waxaa weeye waxaa lagu xambaarayaa inuu xadiis oo kale la mid yahay xukma rafci. Madhabkaasuu inoo maray, culimmaduse waa isku khilaafsan yihin. Waxay leeyihiin culummada qaarkood saxaabigu xataa haddii uu wariyo sababu nuzuul tafsiiraa lagu xambaaraya inuu yahay, tafsiir inuu yahay baa lagu xambaaraya. Marka labadaa khilaafa ku jira, lakiin isaga wuxuu qaatay madhabka odhanaya in saxaabiga hadduu soo wariyo sababu nuzuulkan xadiis oo kale la xugun uu yahay, rufic yacni xukma rafci buu yeelan way. Wain bigayri sanadin, sababu nuzuulkaas sanad la'aan haddii lagu soo wariyana, fa munqaticun waa maxay? Waa mid munqatic oo kala go'ay. Munqaticuna waa daciif waay, waa sababu nuzuul daciif ah, sanad aan lahayn, cid saxaabiga ka soo warisay aan la garanayn. Qaala Abuu Hurayrata un baa la yidhi, oo Abu Hurayre adiga kamaada warin, kuma sheegin. Aawa silsiladii dhexda ku jirtay dadkii faraha badnaa ee ka soo qaaday? Sanadka hadduu go'an yahay waa daciif oo waa munqatic, waxba lagu fali mayuu ku leeyahay sababu nuzuulka. Aw amase taabiciy, haddii uu soo wariyo taabici sababu nuzuulka, oo nin taabici oo sida maxaa la yidhaahdaa Saciid ibni Jubayr oo kale ayaa wuxuu yidhi sababu nuzuul kada wa kada buu yidhi. Cidda sababu nuzuulka sheegtay waa taabici, saxaabi ma aha, nebina lagama warin sal slam. Waxaan leenahay fa mursalun, isna waa mursal. Mursalkuna wuxuu ku jiraa noocyada daciifka aho isna la qaadan mayo weye. Wasaxati, laakiin waxaa asaxay buu yidhi ashyaau, ashyaal ama shayaal sababu nuzuulka ku saabsan ayaa asaxday oo saxiixnimo ku timid, kamaa sidii ku sugnaatay dheh liifkihim been abuuradkii munaafiqiin ay been abuurteen min qisatin qiso, waa qisadii xaadiat lifki. Xaadiat lifki munaafiqiinta inay iyagu ka dambeeyeen ee beentaas suuqa ay geliyeen, qisadaasi inay aayaadkaasi sababu nuzuulka ay lahaayeen Caaisho ku been abuurashadeedu xadiis saxiixa ku soo arooray buu ku leeyahay. Wasacyi, sidoo kale aayadda sacyiga iyaduna sababu nuzuulkeedu way asaxday, wasaxati waay. Oo aayaddu sacyiga aayadee weeye? Ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Aayadda markaad akhriso macnaha waxaad ka fahmaysaa ama tawaaf ama ha tawaafin falaa junaaxa, dhib ma laha, kaannamaa inay tahay wax iska bannaan oo jawaas ah. Laakiin macnaha saas looma jeedo. Waxaa loo jeedaa ileen sacyigu waa arkaanta xajka iyo tawaafku ka mid yahay, qofku kama tegi karo, kama tegi karo. Idan maadaama uu yahay, maxaa aayadda laga wadaa? Sababu nusuulkeedii muxuu ahaa? Wuxuu ahaa niman ansaar ka mid a saxaabadii ayaa laba sanam ayay u soo xajin jireen markii hore jaahiligii, intaysan islaamku uusan imaanin. Laba sanam bay usoo xajin jireen. Labadii sanam markay usoo xajiyaan waxay tawaafi jireen Safo iyo Marwo dhexdooda, daraadda labadaas sanam daraaddooday u tawaafi jireen, ay u dhex ruclayn jireen. Markii la islaamay oo xajkii laisku waajibiyey, cumradii oo la aaday, waxay arkeen Safo iyo Marwo oo la dhex tawaafayo. Arrinkii baa ku cuslaaday, labadii sano unbaa ku rikoor garaysan, warkii unbay soo xasuusanayaan, way isqabadsiin waayeen. Marka war labadii sanan baan meeshan ku caabudi jirnay, haddana waxa weeye xajkii baa nala ku farad yeelay, waana meeshii waa la tawaafay, see wax u jiraan? Ilahay baa kusoo jeeday falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, yaysan culays idinku haynin, waa amar Ilaahay wey. Laba sano ma caabudaysaane, meeshan Ilaahay baa idinku addoonsadee culaysiinan idinku haynin, wax horoo jaahiligii la samayn jiray ka soo taga. Aayaddu marka sabab nuzuulkaas wuu asaxay buu leeyahay. Waalxijaabi, xijaabkuna wuu asaxay oo min aayaatin aayado ku soo arooray ah.
Aayaadka xijaabka ku soo arooray, qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina, waa annagii soo marnayo, way asaxday Cumar radi allahu canhu qisadiisa. Khalfa almaqaami sidoo kalena way asaxday oo waxaa asaxay maqaamka gadaashiisa almru is-amritaan oo bisalaati lis-amro, salaad tukashadeed. Yacni khalfa almaqaam, maqaamu Ibraahim gadaashiisa salaad in lagu tukado in lais-amro, iyaduna way asaxday. Waa aayadee wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan. Cumar radi allahu canhu baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maad ka dhigatid maqaamu Ibraahim gadaashiisa meel, maxaa la yidhahdaa, lagu tukado maad ka dhigatid? Aayaddan baaba soo degtay. Cumarna radia allahu canhu wuxuu ahaa lahu muwaafaqaat, aayaad badan oo ra'yigiisa qur-aanka uu waafaqay baa jira. Waxaa ka mid ah aayaadka xijaabka, aayaddan maqaamkaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayaadkii casaa rabbuhu in طallaqakunna, markay dumarkii nebiga sal slam ay qaarkood u tashteen, isna uu ka carooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadib Cumar uu ku yidhi, nebi Allow, haddaad furto kuwan, Ilaahay wuxuu ku bedel siin kuwo ka khayr badan oo saa'imaad qaanitaat caabidaat saa'ixaat ah. Aayaddan baaba soo degtayba, casaa rabbuhu in طallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaat. Culummada qaarkood kutub bayba ka qoreen oo muwaafaqaat Cumar iyo maxaa la yidhaha qur-aanka sida uu ra'yigiisa meelaha qaarkood uu u waafaqay. Wuxuu ahaa kaana mulham radia allahu canhu, mid wuxuu ahaa khayrka iyo wanaagga afkiisa la qabadsiiyo. Wuxuu nebiga sal sl isaga yidhi ummadihii hore dad noocaasoo mulhamiinay lahaan jireen, fain yakun min ummatii fa Cumar, ummaddayda hadduu ku jiro waa Cumar. Walidalika wuxuu ahaa qof xaqa Ilaahay afkiisa uu ku socodsiiyo. Oo marar badan xataa qisaska la wariyey waxaa ka mid ahaa ilhaamkiisu. Ixda alghazawaat ayuu diray baa la yidhi, iyadaanaan ku khatimi doonaa hadduu Ilahay idmo qisadan. Kutub altaariikh baa wariya. Ghaswuu diray, marka nin Saariya la yidhahdaa madax u ahaa. Marka mimbarka khudbada isagoo saaran maalin jimca ay taho khudbaynayo, ayuu hadal dhextaala khudbadii kusoo dhex daro, meel uu ka macno yahay la garan waayo, oo ah yaa Saariya ila aljabal, yaa Saariya ila aljabal, yaa Saariya ila aljabal, uu ku celceliyey saddex jeer. Hadhowti Saariyihii baa waagii dambe ka soo galay, wuxuu yidhi, Cumarow, jimco hebel innagoo duulaan ku jirno oo dagaalamayna oo buurta agteeda dhabarjabin inooga soo socoto, warna aanan u haynin, baa codcodkaaga u eg yaa Saariya ila aljabal uu la leeyahay baan maqlay, maadaa nala hadlay? Ma ujeedaa? Markaasuu yidhi war uma hayo. Kaana mulhaman radia allahu canhu. Markaasaa qaarkood ay yidhaahdeen khudbadii baad warkaasi ku dhex tiri yaa Saariyata ila aljabal, waxay ka macno tahayna la fahmaya. Kutuba taarikh qaarkood baa wariyaan. Idan Cumar radia allahu canhu kaana mulhaman, waxyaalo badan waxaa weeye oo ra'yigiisa ahaana waxyigu waa waafaqayo, sida hadda meelo badanba aan ku soo marnay. Intaas ayaan maanta insha allahu tacala ku joojin doonaa ciqdiga koowaad. Labo afar nooc baa inooga dhiman oo gaagaaban, darsiga dambe axadda dambe insha allahu tacala raacin doona. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.